بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين، وبعد. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii Baro Saxaabi oo caawo kale aaladan wakhtigan oo kaleeto aada uga barateen telefishanka caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan walaalaha leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah subxaana wa tacaala hanaga aqbalo dhammaan camalada suusuuban. Walaasaa la socotee barnaamijkan oonu ku baranay saxaabadii, dadkii iyo jiilkii u soo hiiliyey diintan, kuwii ka qaatay diinta iyo waxyigaba ku soo degayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwii nusreeyey korna u qaaday diinteennan sharafta badan. Waxaa barnaamijka igala qayb qaata walaalkay Sheekh Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur oo halka ila fadhiya. Waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad Sheekh Axmed. Waxaa leeyahay ahlan wasahlan Sheekhna alfaadil, kusoo dhawo barnaamijka.
جزاك الله خير أبو أحمد. الحمد لله وكفى، صلاة وسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن المثيل والكفء والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جزاك الله خير الجزاء. وأن دوهي إلهي سبحانه وتعالى أيانا مهصن.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, waxaynu soo baranay ereyga saxaabi meeshuu ka yimid, waxaynu soo baranay micnihiisii iyo lafdigiisiiba, waxaynu soo baranay saxaabada siduu Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ugu weyneeyey iyo raalli baan ka noqday. Waxaynu soo baranay inay saxaabada iyo rasuulku isjeclaayeen. Waxaan soo baranay arrimahaasoo dhan.
نعم.
Waxaan ka soo sheekaynay saxaabada qaarkood oo cafiska ku dadaalay, saxaabiga ku dadaalayey oo inuu cafisku yahay arrin weyn oo jannada lagu mutaysto.
نعم.
Arrimahaas oo dhan inagoo soo marnay ayaa waktigii la qabtay.
نعم.
Waxaynu maraynay qiso aad iyo aad cajiib u ah.
صح.
Anigu aad baan uga helay, waxaana jeclaystay qisadaas keliyaba in hal maalin laga dhigaba, waayo nuxurka ku jira ay aad u badnaa.
صحيح.
Walaashan Umu Sulaym bintu Milxaan radi Allahu canha oo ahayd saxaabiye nacam aad jaliil waaweyn, haddana dhasha wiilkii Anas bin Malik radi Allahu canhu, ee sheekadeeda noo maraysay iyadoo rasuulka calayhi salatu slam u keentay oo tiri nacam ha kuu khidmeeyo, ha ku mataqaana la joog.
مهم. مهم. صح. نعم. نعم.
Arrintaasaan marayna halkaas si fiican inaa ugu dhagaan rabaa arrintaas.
جزاك الله خير الجزاء أبو أحمد وبارك الله فيك. إلهي سبحانه وتعالى ayaan marka koobaad iyo marka labaad u mahadinaynaa. Uma waxaan kaloo mahadinayaa TV-gan Kalsan, gaar ahaan waxaan kaloo mahadinayaa injineerka barnaamijkan isagana maaragtay xoogga iyo maskaxda imaankaba geliyey, injineer Cadaawe. Ilahi subxaana watacaala khayr ha siiyo barnaamijkan quruxda badan ee ummadda Soomaaliya ay daawanayaan, maaragtay inuu usoo tabiyay ayagoo guryahooda joogaan. Ilahi subxaanahu watacaala mahadiisa ka sokow, waxaan rabaa haddii aan dib u laabto Umu Sulaym bint Milxaan radia allahu tacaala canha baan maraynay oo sheekada ayadoo aan dhammaynin baa khadkii iyo teleefanadii faraha badnaa iyo waqtiga markaan nahayey aysan noo saamixin inaan maaragtay aan dhammaystirno.
Nacam nacam sax nacam nacam
Umu Sulaym radia allahu tacaala canha waxay ahayd hooyo door weyn kula diintan, bal waxay ka mid tahay hooyadaas qaaliga ah dumarku nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri jannada ayaa maarata waxaan maqlay shanqartaadii ayaan ka dhex maqlay jannada, ayuu ku yiri Umu Sulaym bint Milxaan radia allahu tacala canha.
nacam nacam nacam
Hooyadaa aad iyo aad ka qaaligu ah, taariikhdii aan iyadoo taariikhda unu imaan doonaa, laakiin Umu Sulaym radia allahu tacala canha ilmaheedii yaraa markuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yimid magaaladii Madiina Almunawara, dadkoo dhan ay u soo hadiyadeen waxay hayeen, ayadu waxay u hadiyadeysay laabteeda iyo ma aragtay waxaa la dhihi karaa quratu cayniha, waxay indhaha ku doogsanaysay, waxay laabteeda ku maaragtay iyo qalbigeeda indhaheeda ay ku doogsanayso oo aad iyo aad ugu weynaa, oo weliba maaragtay ilmaha waad garanaysaa marka weliba uu gaaro iyo soo qaad iyo adeega uu galo uu kura yar yahay uu adeegsanaysid, waa uu ka duwan yahay ilmaha markuu yar yahay, lianna markaas manfacadiisii iyo waxba ku bilaabanayo.
alayhi salaatu wasalaam. Nacam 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 wadnaheedii qalbigeedii. Nacam sax waa adeegsanaysa. Nacam nacam sax
Way fikirtay, way xisaabtantay, waxay tiri Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maxaad adiga maanta ugu geen kartaa hadiyad?
sax
Hooyo waxaan dhihi karnaa caqli badan bay ahayd, maxaa yeelay hadiyadda ay bixisay waa hadiyad natiijo wanaagsan ka soo bixi doonta, ficlan wayna soo baxday.
nacam nacam nacam
Waxay samaysay in nabigu u timi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ay tiri reer Madiina cidna ma harin, wax walba qof wuxuu hayuu kuu keenay, laakiin maanta waxaan kuu hayaa oon hadiyad kaaga dhigayaa inuu kuu adeego, kuu khidmeeyo ilmahan dhalay.
nacam nacam
Nabiga aad buu ugu farxay bilxaqiiqa, farax aad weyn buu farxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
alayhi salaatu. Nacam
Waa uuna soo dhoweeyey ilmihii yaraa.
nacam
Wuxuuna nebiga calayhi salaatu wasalaam Anas ibni Malik radi Allahu tacala canhu nebigu u khidmeynayay 10 sanawaatin kaamilaat, 10 sano.
10 sano. Nacam.
10 sano ayuu wuxuu ahaa adeega subax walba iyo galab walba, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Nacam.
Hooyadaa marka ilmahaas ujeedka eleed wuxuu ahaa inuu ka tababar ka qaato nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin maxaa yeele ummadda o dhan baa loo soo diray.
Nacam.
Marka ilmaheeda inuu noqdo qof ka soo baxo jaamacadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga uu tarbiyeeyey, aakhire adduunba uu liibaan uu helo.
Nacam. Alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Sax. Sax.
Marka hadafka ay lahayd taasuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana niyadeeda wanaagsaneed wuu aqbalay. 10kaas sano uu khidmeynayay waxyaala cajiib ka bartay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nacam.
Macaamilka nebiga wanaagsanaa ee qaaliga ahaa ayuu ka soo arkay. Waxaa qiso cajiiba oo aan markaan maaragtay xasuusto inta badan aan is idhaahdaba, war ummadda Soomaaliyeed, especially waalidka, hadday wax kala bixi lahayn, lanna taarikhda aan ka sheekeyna saxaabatulkiraam, macnaha iyo hadafka iyo ujeedka wuxuu yahay maxaynu ka faa'iidnay malaha.
Nacam. Sax. Malab ku jiro inaynu macaansano.
Nacam, ujeedada ku jirto iyo maaragtay meesha dulucda u socono waa inaan wax kala baxno.
Nacam. Sax.
Anas ibn Malik wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah adeeg ii dirsaday.
Nacam. Nacam. Haye.
Waan soo baxuu leeyahay, soo dhaqaajiyey.
Haye.
Ilmo dhalin, waa nin dhalinyaro 10 sano jira, koray wey.
Sax.
Meel waxaan u imid ciyaal dhalinyaro ku ciyaarayaan. Meesha markaan soo dul istaagay oon imid ba waxaan ogaaday waa iska ilay buu leeyahay arrintu nabiga diray, ciyaartii baan galay, hawshaan ciyaarta aan galo leeyahay, banoonigaan la qabsaday, ciyaarta ciyaarayeen ayuu la qabsaday, ciyaartii u macaanaatay.
Hawshan asa galay. Banooni cayaarow. Nacam. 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 Sax.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmihii yaraa wuu sugaa, wuu sugay, wuu sugay, is wax soo socdo ma leh.
Haye. Haye.
Waa uu yaabay, wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay? Waa uu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, meel halkaasoo kale oga muuqato wuxuu ka arkay ilmihii yaraa iska ciyaaray.
Alayhi salaatu wasalaam. Haye.
Bal fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Anas macaamilka dhex mara meeshaas markay dhan ilmihii wax loo diray hawsha ma diray, meel kale maaragtay qabtay.
Cajiib. Sax. Ilmihii wax loo diray hawshii maba aadib, cayaar buu galay. Nacam.
Nabiguu soo dhaqaajiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Ilmihii buu arkay, wuxuu rabaa marka ilmahaas inuu ka naxyo maraba salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Nacam. Sax. Alayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu rabaa ilmahaas in si degan qabow wax uu sheego.
Nacam.
Waa uu u soo dhudhuuntay, ilmihii sii jeedo ayuu wuxuu maradii maaragtay maradiisii ayuu gadaal wuxuu ka siiyey, jag jag dhab, taas uu qabtay.
Nacam. Sax. Sax.
Anas wuu la ciyaarayaa wey.
Ciyaar. Sax. Sax.
Anas ibnu Malik radi Allahu tacala wuxuu is leeyahay ilmo kaloo kula ciyaarayo oo asxaabtaadi ah yaa meesha kuu fadhiyo.
Waa saxaabadaadii. Sax. Sax.
Saa markaan gadaal u eegay mise waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahu akbar. Alayhi salaatu wasalaam.
Tasawar, isla markiiba muxuu qof meel kuu diray oo weliba aad xushmo u weysid ama waalidkaa meesha kugu joogo maqaamka waalid, waa naxay lahayd, waad cabsan lahayd, soo ma?
Nacam. Sax. Waa naxi lahayd, waa naxaysaa. Sax. Nacam. Sax.
Anas wuxuu leeyahay isla markiiba nabiga wuxuu bilaa inuu i dhool caddeeyo, u qoslo, u muusoodo.
Sax. Qoslo. Sax. Weji canaa ka muuqdo ma aha.
Maya, xanaaq iyo digdig iyo waxaasoo ma jirto, maya, si yaroo qabow oo degan buu nabiga calayhi salaatu ilmihi yara ku qaabilay.
Balaayo kula dhacday. Nacam. Hay.
Weliba su-aal buu ku yiri, su-aashu cajiib.
Hay.
Waxaa laga yaaba su-aasha nabiga calayhi salatu salam uu weydiiyey sida ay xataa maaragtay, laanna waxaa Ilaahay waafajiyey waxa la jawaamic ulkalim, hadal meelo badan ku dhacayo.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Sax.
Wuxuu ku yidhi, meeshii aan kuu diray ma aadi?
Hay.
Ma dhihin meesha maxaa u aadi weyse.
Sax.
Su-aashii way kala tahay, meesha aan kuu diray aan kuu diray iyo adeegga aan kuu dirsaday ma aaday?
Meeshii haa. Ha.
Anas ibn Malik wuxuu leeyahay isla markaa innii daahib ilaan, haddaan dhaqaajiya rasuulka Ilaahayo, haddaan baxaya.
Nacam.
Markiiba wuxuu bilaabay inuu cararo oo meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam u diray inuu qabto.
Nacam. Nacam.
Fiiri maanta waxaa halkaas waxaan kala baxaynaa marka kelimaan kala baxaynaa, faa'iidaan kala baxaynaa, faa'iidaan kala baxaynaa.
Nacam. Faa'iido. Nacam. Hay.
Ilmo yar oo dhashay hadduu wax halleeyo ama meesha u dirtay wax uu maaragtay uu sida loogu talagal u samayn, darsiga aad ka qaadanayso waxay tahay inaad ilmihii ka nixinin.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inuu galaas aad wax u dirto ama koob uu jebiyo, qaylo iyo dhibaato kale loogu daro, ilmihii ay ku noqoto maaragtay wax naxdin ku abuuro. Dabiic qofka ibni aadamka si dabeecadiisa markiiba nacam meesha wata waxaa weye automatically qofka waxaa laga yaabaa wax kaga soo baxaan, laakiin inuu isqabto si ilmahaas kelimadaas wanaagsan ee qalbigiisa, Allah hooyo maxaad u jebisay, maasha Allah.
Psychological ahaan. Nacam. Ha. Sax. Sax.
Nabi wuxuu dhihi jiray, Anas bin radi Allahu tacala wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligay waxaan hadleeyey maxaad u hadlaysay ima dhihin, bal waxa markay ka hadlaa wuxuu dhihi jiray qadar Allahu maa shaa facal, Ilaahu baa qadaray, halkaasuu kaga bixi jiray.
Nacam. Ilaah baa qadaray. Sax. Nacam.
Marka Umu Sulaym bintu Milxaan oo Umu Anas ahayd, ilmaheedii waxa ay rabtay waxay in wax ka soo barto, leanna Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu nabiga u duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo dad badan buu ku anfacaya waxa uu nabiga ka soo koobi qaaday, wuxuu nabiga ka soo guuriyey, ummad badan buu Ilahi subxana wataala ku anfacay. Oo markuu nabiga dhigantay caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa qof oo maaragtay sii noolaa muddo fara badan, 103 sano ayaa la sheegay inuu gaaray, qarni inuu xiray, weli wax ku daray.
Saas. Nacam.
Waxuu nabiga ugu duceeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, uu yidhi allahuma arzuq lahu maalan wa waladan wa baarik lah. Ilaahayow ilmahan yar ee gacanteeda ku jiro, kow, ilaah horta hanti sii buu yidhi, maal sii, haddana awlaadna ugu dar, una barakee.
Nacam. Maal. Nacam. Maa sha Allah. Hay. Hay.
Haddii ilmo lagu siiyo waxaad quudisna aweys, waa balaayo kale.
Sax.
Dhibkeeda leedahay.
Dhibkeeda leedahay.
Nacam.
Haddii ilmo lagu siiyo oo haddana uusan aadan maaragtay aadan maaragtay uusan ahayn ilmo Ilahi subxana watacaala kuu barakeeyey ee maaragtay soo taagan, waa ayaduna dhibaato kale.
Wanaagsan, sax, baraka aan lahayn, sax, nacam,
Marka Ilahay inuu barakeeyo, baari kaga dhigo ayuu maaragtay. Anas waxaa la sheegaa asaga wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen firkii saddexaad inuu indhiisa saaray, uu arkay wuxuu awow iyo awowgii saddexaad ilaa afar bar si gaarsiiya inuu dad wanaagsan ah oo saalixiin ah Ilahi subxaana wa tacaala uu ka soo saaro dhuriya saalixa, ubad wanaagsan.
nacam, oo waa dad wanaagsan ah. Nacam, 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 nacam,
Marka Umu Sulaym radi Allahu tacala canha keliya ma ahayn hooyo ilmaha keliya ku dadaasha, bal dowr kale lahayd, daaciyad bay ahayd, dacwada fidis.
nacam. Haye, maxay dacwo see ah?
Dacwo waxay fidisay cajiib ah oo qiso macaan la iyadana.
Sax. Tan miyaa nacam maanta inay masaajidada iyo mise dacwo sidee ah?
Nacam, horta dacwadu anwaac bay leedahay.
Haye,
Masaajida kutubta la akhriyo, culimmada akhrinayso waa dacwa oo dadkii baa dacwada loogu yeerayaa.
sax, nacam,
Mu'adinka salaada u taaga maarata aadaamayo oo markaan duceysa maxaan allahuma rabba hadi dacwati attaama soo malaha, aadaankaas waa dacwo dadka ugu yeeray wey.
nacam, sax, sax,
Dacwatu shaaric oo dadka banaanka intii la istaago dadka loogu baaqo.
sax,
Nin baa dacwada wuxuu ku gudbiyaa qoraal.
nacam, sax,
Hadda TV-ga aan fadhino dacwa gudbinayna soo maha.
waa dacwo, sax,
Marka dacwada ayada waxay leedahay anwaac iyo meel maaragtay kala duwan iyo dowr iyo kaalin bay leedahay loo isticmaalo.
kala duwan, nacam, haye,
Hooyadaa kaalin weyn bay muujisay. Tusaale ahaan hooyada markuu dhintay ninkeedii Malik ibn Nadar markuu dhintay, waa gabar qurux badan bay ahayd, waa la soo doonay, waa la damcay.
nacam, nacam, haye, haye.
Hooyadu garoob bay ahayd. Marka hooyadaas dad ba,
Single mother baa halka iyo qurbaha la yidhahdaa.
nacam, single mother ama armal waxaa tiraahidba, qof noocaasi ahayd, waa la soo doonay.
Sax, haye, haye,
Marka yaa soo doonay? Nin raggii magaalada, maxaan idhahdaa, qiimaha ku lahaa, ganacsade ah oo la yidhaha Abu Talxa oo ree ansaaraha soo doonay, weliba ganacsi hanti Ilahi subxana wa taala laakiin waa gaal.
sax, sax, haye, oo wax haysta, haye, iyadoo muslimad, isna waa gaal, haye,
Marka islaam ma aha, ayadu waa muslimad, ayadu waa muslimad, asagu waa gaal. Markuu yimid uu yidhi walaa inaan guursadaan rabaa, ayaa waxay ku tiri miyahow nin la daayo ma tihid, nin qiimay qaaya lahaata, laakiin arrin baa dhexdanada teedan oo na kala dhex taagan, taasi waxay tahay inaan guurso ii diideyso.
haye, haye, sax, ha, sax, oo iidiisana ku guursado, haye,
Waxay tiri inaka adigu waxaa tahay inaka imruun kaafir, qof gaalaa tahay, diin kalaad haysataa oo sanam baad caabudaa, oo weli waxay tiri waxaad caabudaysaa bay tiri wuxuu midkii najaarkii heree hebel ahaa uu qorqoray iyo sanamkii uu sameeyey ayaad ilaah ka dhiganaysaa, waxaasna wax ku anfacaya ma aha.
haye, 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 sax, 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 sax,
Aduu dacwo iyo waxay siisay inay maaragtay bilmawcidati alxasana iyo maaragtay si degan oo daahsoon oo aan dhib iyo dhibaato ku jirin ayay tiri niyahow anigu kuma diidani, laakiin qodobkaas ayaa ikaa xijinaya, laakiin mid baan kuu sameynaya bay tiri oo ku bishaarayso, abshir, haddaad i guursatid oo ay dhacdana isguursanno, meherkayga ama yarad wax yarada wax lagaa qaadayo ma jiraan.
tashkiiliso, nacam, sax, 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 haye, nacam, sax, nacam, ha, sax,
Islaamkood isqaadatid anigu waxaad igu helaysaa yay ku xiran tahay.
ayay ku xiran tahay, nacam, sax,
Bal fiiriya, waa meherkii ugu qaalisanaa oo la bixiyo ahaa markaas.
waa gabar samada ku xiran,
Waa gaar samada ku Ilaahay subxana wa tacaala calaaqala leh.
nacam,
Haweeneydaas wanaagsan wuxuu yidhi waan ka soo fikiraya.
nacam,
Abu Talxa wuu soo fikiray, waa uu ka soo laabtay, wuxuu yidhi waa aqbalay, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, anna Muxamadan cabdullah warasuuluh.
haye, waa shaqo maxaas, nacam, nacam,
Salaad walbuu tukado, soon walbuu soomo, cibaado walbuu Abu Talxa ku dhaqaaqo, fii miisaani xasanaatiha bay gelayaan, akoonkeedii ay ugu buuxsamayaan.
sax, sax,
Hooyada marka qaaliga ah ee aan qisada wadnay, kulley taariikh weyn bay leedahay, waan u tegi doonaa iyadana markaan gabdhaha saxaabiyaad ka hadli doono insha Allahu tacaala.
nacam, sax,
Waxa ay qiso kale waxaa jirta cajiib ah, Axmedow, Abu Axmedow.
sax, sax,
Qisa waxay tahay Ummu Anas markuu guursaday Abu Talxa, markuu guursaday ilmo yar bay u dhashay, ilmo yar u dhashay, ilmihii baa ka xanuunsaday, jiroolow ka noqday.
Cabdiraxmaan Ansaari, nacam, nacam, haye, maasha Allah, haye, haye,
Weliba ilmo yar wuxuu ahaa xitaa shimbir yar noqday, maarata ula ciyaari jiray, xitaa markuu shimbir ka dhintay shimbirkaadi ka warram uu dhihi nabi, xitaa uu la kaftami jiray.
nacam,
Ilmihii yaraa markuu dhintay, markii ilmihii yaraa xanuunsaday, uu xanuunkii uu ku maarata aad u batay, ayay dad badan baa soo booqan jiray, qaraabaa la joogta.
nacam,
Ilmihii waxay aragtay inuu sii nafbaxayo.
sax, oo sakaraadkii hayo, nacam, haye,
Bal hooyada arrinta ku dhaqaaqda fiir, sakaraadka hayo. Waxay tiri dhegeysta, ciddii ooyi doonto ha iga baxdo.
haye,
Ilmihii markii dadku qaarna waa baxeen, qaarna waa nagaadeen.
gabdhihii la joogay, nacam,
Haa, ilmihii ti Allah ku timid, saqiir aakhiru noqday.
nacam, haye, ha, ha,
Waxay tiri dhegeysta, dadka ila joogow, cidnaysan u sheegin zawjkayga Abu Talxa inuu ilmaha iga dhinto, anaa u sheegay, anigaa u gudbin doono, shaqadiina ma aha, banaanka jooga.
nacam, nacam, hawshaa ka baxa, haye, nacam,
Dadku waa yaabeen, laanna waxa waye qof iimaan la wey.
nacam,
Waa laga kala tegey. Habeenkii arrin cajiiba ku dhaqaaqo.
haye,
Waxay samaysay horta inay casho wanaagsan samayso oo cashadii lagu yaqaanay gabadhii meydka u yaalay ee saqiirka u yaalay, intay casho wanaagsan samaysay oo aad iyo aad weliba maarata u macaanaysay cuntadii, intaa keliya kuma ekaan, ayadana dib isku qurxisay, aroos cusub, jirkeedii iyo timaheedii intay is hagaajisay oo aroos caawa gabar caruus iska dhigtay oo isnaashnaashtay, ayay ilinkay u sugtay wadaadkeedii,
haye, gabadhii meyd ku yaalay, nacam, haye, Allahu akbar, nacam, nacam, jirkeedii, nacam, nacam, cajiib, haye, haye,
ilinkay ku sugaysaa. Markuu soo galay ayuu yidhi ilmihii yaraa ka war, waa aabbo wax dhalay, wuxuu rabaa inuu ogaado cunuga xaaladda ku sugan yahay, ilmihii xanuunsanaa iga warran buu yidhi.
sax, sax, ilmihii xanuunsanaa, nacam, haye,
Markaas wuxuu ku tiri kelimo kooban, waxay tiri maanta caawa habeen uu ka degan yahay male, aad buu u degan yahay oo ilmuhu waa xasiloon yahay tiri.
Sax. Ha. Ha. Ilmihii. Sax.
Asagu muxuu iska dhaadhiciyey?
Sax, ilmihii waa caafimaad ama waa yar roon yahay, si dhib ma jiro.
Meeshii bay cashada ku dhejis, cashadii bay caloosha u buuxis.
Haye.
Markuu alxamdulilah dhergay ayuu habeenkiina jamci waxaa dhacay, maarata kulan baa dhacay, waa las arkay, alxamdulilah alasr baa meesha ka dhacay bifadli illaahi biraxmatihi.
Ha. Aroos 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 yar buu iska galay. Haye.
Markuu habeenkii xaaladdu dhammaatay ayay tiri dhegeyso hadal, waxay rabtaa inay soo jiidato maankiisa iyo maskaxdiisa, aysan ku bilaabin ilmihii waa dhintay iyo wax noocaas oo kale ah.
Sax.
Waxay tiri niyahow, waxaan ku weydiiyey su'aal, waxaan ku weydiinayaaba tiri, ka waran haddii uu qof kale wax ka tabal caraysto, tabal carood la fahmi soo maha, qof wax ka qaato, waxa isii shaatigaa isii waa kuu soo celinayaayo, tabal caadi sida Soomaalidu isticmaasho, dad kelima la isticmaalo wey.
Nacam. Sax. Nacam. Sax. Sax. Waa kuu soo celinayaaye. Nacam. Sax. Sax. Sax.
Almuhim, haddii uu qofkaa yidhaha tabalkaas isii, uu haddana beri ka maalin u yimaado, uu yidhahdo waxa aan kuu dhiibtay igu soo wareeji, qofkaas ka waran bay tiri, wixii ma isku dhejin karaa?
Nacam. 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 Sax. Haye. Qof wax ka dabal caraysto.
Haa, hadduu yidhi wixii isii, hadda qalinkaana kuu dhiibay tusaale ahaan, inuu qalinkii isii baan ku yidhi, marka maxaad leedahay?
Sax. Ii soo celi. Haye. Waa lagu celinaya, waa kan.
Waad ii celinaysaa.
Ha.
Wuxuu yidhi sida caadiga su-aasha jawaabteeda wuxuu ahayd tabalka wuxuu ka soo qaatay waa in iska celiyaa, uu meeshii ka timid uu ku celiyaa.
Sax. Nacam. Nacam.
Waxay tiri ilmihii yaraa oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu tabal carasoona siiyey, ammaana nagu ahaayeen, Ilaah baana siiyey, shala maana haysan, Ilaahay baa haddana ceshtay, Allihii na siiyey ayaa dib u qaatay ee ku qanac, ordi bima qasama Allahu lak, wuxuu Ilahay kuu go'aamiyey, kuu qondeeyey, ku qanac bay tiri.
Nacam. Allahu akbar. Nacam. Sax. Nacam. Sax. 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 Waa jaangoyntii ilaa.
Jaangoynta Ilaah wey, Ilaah wuxuu qadaray hadal kama jira wey, wamaa qadarullaha xaqa qadrih, Ilaah wuxuu qadaray cidna kama daba hadli karta wey, facaalun limaa yuriid, Ilaah wuxuu doonuu sameeyaa, mid buu ka qoslinaya, mid buu ka oyhinaya, maanta mid baa adduunka u cusub oo soo dhashay oo dad baa faraxsan hadda tan dabaashaad ku jira maanta, dadda maanta mid u yaallaa oo mid baa ka dhaqaajiyey, nin baa maanta xabsi galay, mid baa maanta adduunya u kala dilaacday, mid buu ka farxiyaa.
Nacam. Hadal kuma jiro. Nacam. Xaqa qadri. Nacam. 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 Oo dhashay. Sax. Sax. Waa ka sii baxay adduunkii. Sax. Sax. Sax.
Ilahay waa qaadirun calaa kulluhum.
Mid baa gaajsan buu dhursan yahay.
Waxaa weeye lianna kula yawmin huwa fii sha'ni, maalin walba sha'nigeeda wataa, maalin walba ciid maahay carabtu tidhahdaa.
Sax. Sax. Sax.
Si kastaba ha ahaatee ninkii aad buu marna waa u xanaaqaa, marna waa u naxaa, marna waa u farxaa, saddex iskugu timid oo xanaaqaan wuxuu lianna maxaad de wax meyd noo yaallo ina waxaad igu taabatid oo aan cala aqala kuleed xalay de waxay hawsha noo taallo iyo waxa ii yaallo waa kaafi kala dheeri.
Sax. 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 Xalay wixii soo galay dhan isma lahaa hawsha taallay. Sax. Isma lahaa. Sax. Sax.
Marna waa u farxaayo, wuxuu og yahay inuu haysto gabar iimaan leh, gabar Ilahay ku xiran, gabar samada ku xiran, gabar Ilahay subxana wa tacala ku xiran oo weliba isqurxisay.
Iimaan gabadh leh. Sax. Aad iyo aad. Sax. Allah.
Halkaana ka faa'iidaysanaya Abu Axmedow, nin baa hadda kor ii sheekeeyey, wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliya inta badan arooska markay arooska aadayaan, waa taas sawida u malayn, arooska markay aadayaan xaqiiqatan waxyaala cajiiba ku jira meeshaas.
Haye. Haye. Ha. Waa taa soo waday. Sax. Sax.
Arooska gabadh waa isqurxisaa,
Sax.
weliba dharkeeda, waxaa laga yaabay arooska hore dharkay ku aaday inaysan ku imaan saalala isgiiji mid cusub oo lacag iyo wax uun ay u gasho.
Allah. Sax. Mid cusub. Nacam. Sax.
Gabadhaanna ninkeeda isku qurxi soo mahin, bal dadka gabdhaha Soomaaliyeed kulligood ma aha, waa qayb ka mid wey.
Sax.
Markay arooska aadayaan quruxda ugu dambeysay ku dhaqaaqaan.
Sax.
Nin baa hadda ka hor marka wuxuu qiso cajiib aad ii taabatay anigu markaan iga sheekeeyey, wuxuu yidhi gurigii baan imid, gabadhii waxaan arkuu yidhi qurux badan oo saan ku aqaanay dhaqanka aan ku aqaan dhaqan ka duwan la timid.
Haye. Sax. Sax. Sax.
Marka wuxuu ka asaga sheeko oo gurigiisa iga sheekeyn maaye, sheeko wuxuu ka wadaa general dhibaatada markay haysato gabdhaha marka ay baxayaan, gabdhaha markay baxayaan oo ay banaanka u baxayaan si isku qurxiyaan, ee markay gurigooda joogaan si u dayacan yihiin ama aysan iska dhigin sida ku habboonayd.
Ha. Jarjarna ha. Waa qadiyo jirta dabcan. Nacam. Sax. Sax.
Almuhim wadaadkii wuxuu yidhi caawa haddii xataa aroos la aadayo ma la isku sheega miya, maxaa hore lagu sheegi waayo meeshaas?
Waa laisu sheego. Haye. Haye. Ha.
Gabadhi waxay tii ayadan aroos ma socon, wadaad muxaadaranaya maqashay oo xaqa zawj xuquuqa zawjeen ka hadlayo, qalbigii baa qabooy, iimaan baa ku dhacay.
Haye. Sax.
Waxay istiri bal banaankaa isku qurxin jirtay, bal kana kaa mudane ma maaragtay alla ilahe ma isqurxisid ood ma isnidaamisid ood maaragtay ka farxisid wadaadkaaga.
Sax. Sax. Caawa. Sax. Sax.
Aan usoo laabtay marka qisadii iyo sheekadii macaaneyd Anas ibn Malik radi Allahu tacala, hooyadii Umu Sulaym,
Nacam. Abu Dalxa Ansaari baa maraysay. Sax.
wadaadkeedii markii loo sheegay qisadu dhacday quruxda badnayd, waa u dhaqaaqay.
Waa loo sheegay sheekadii.
Marka wuxuu yidhi meydkii igu soo wareeji.
Nacam. Haye.
Ilmi yaraha soo qaaday, salaad wax garabka soo saartay, masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yimid, janaasadii baa lagu tukaday.
Calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Ilmihii.
Ilmihii yaraa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu uga sheekeeyey waxaa la dhacay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi.
Nacam. Ha. Haye. Calayhi salaatu wasalaam.
Marka uu sheekeeyey uu yidhi nabi alla xala saasaa lagu dhigay ayadoo meydna noo yaalla, gabadha saa ku dhaqaaqday.
Nacam. Ha. Sax.
Nabigu wuxuu yidhi intuu dhoola cadeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayuu wuxuu yidhi Ilaahay idin barakeey habeenkiina xal ahaa, habeenkii xal ahaa
Calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Haye.
Ilahay idin barakeeyo.
Ilahay idin barakeeyo, khayra ka dhashay wey.
Nacam. Nacam.
Waxaa la sheegay inuu markaas ilmo ka qaaday, ilmihii Ilaahay u barakeeyey, xufaad iyo xamarad Qur'aan fara badan ay meeshaas maaragtay ay ka dhasheen.
Ay noqdeen. Nacam. Haye.
Marka Umu Unays waxaan u malay inta kugu filan tahay, Abu Axmedow.
Maasha Allah, Umu Sulaym bint Milxaan radiallahu canha historigeeda kama dhergeyno, in lagu soo celceliyana aad baan u jeclaa, sababtoo ah waxaynu kala baxaynaa waxyaalo maanta dhaqankeena tarbiya u ah, waana taan barnaamijka u qabanayba inaynu dadkaa wan wanaagsan, laakiin habeen baynu iyada si gaara
Nacam, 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 absolutely saxiix, saxiix, nacam, si gaar ah insha Allah.
aynu u dhigaynaa, meesha ugu ficnayd aan maraynaa, saxaabadii baynu la darsaynaa.
Waa saas, haye, nacam, sax,
Qofkii ugu horreeyey ee la saaxiibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, suxbana la sameeyey, wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq.
sala allahu alay wasalam, saxiix, sax,
Aad iyo aad ba ummadda muslimiintu magaca u yaqaanaan.
saxiix,
Bal Abubakar adoo ii tartiibinaya, waayo sababta sheeko walba macaankeeday leedahay, inaan iyadoo la degdegaynin ayna gashaan rabaa.
nacam,
Abubakar Sidiiq horta bal iiga waran.
Nacam. Horta Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu, saxaabigan jaliilka ah, suxba ama saaxiibtinimo dheer buu nabiga la sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Nacam, nacam, calayhi salaatu wasalaam. Nacam, nacam,
Saaxiibkiisa wuxuu ahaa qabla albictha, intaanba nabiga lasoo saarin, nabiga lasoo dirin ayuu saaxiib la ahaa.
islaamka ka hor. Nacam, haye,
Kow, saaxiibkiisa wuxuu ahaa bacda bictha ama bacda islam, markii Ilaahay usoo dhiibay oo nabiga lasoo diray, waxyiga loo soo diray ayuu saaxiib la ahaa.
islaam marka la soo saaray. Sax sax, nacam,
Saaxiibkiisa marka markuu nabiga alay soo hijrooday, godkii gaarkii uu yimid, Ilahay buu ku magacaabay saaxiibkiisa: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayn id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macna.
nacam, nacam, sax
Ayada dheereeda macaanayd ee ka sheekeynayso saaxiibkii buu ahaa.
sax, nacam,
Saaxiibkii darisna wuxuu ku yahay markuu nabiga dhintay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qabrigiisa daris buu leeyahay ilaa ila alaan
calayhi salaatu wasalaam. Nacam, sax sax, halkaasay daris ka yihiin.
halkaas daris ku yihiin.
Nacam,
Nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiid Anas maalintuusaa gacanta u qabtay, wuxuu ku yidhi: anta, asagoo weliba tilmaamaya Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu, adigu waxaa tahay saaxiibkii cala alxawd wa anta saaxibii fi lgaar, saaxiibkii xawdka iyo darka maalinta qiyaamaha.
nacam, sax, ha ha, markuu ummadda uu alayhi salaam, ilaah nagu dar.
Buu nabiga wuxuu ku leeyahay, nacam, hortaaga nabiga alayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay saaxiib. Ilah nagu dar, aamiin.
Amiin.
Saaxiibkiisa iyo dhammaan muslimiinta o dhan iyo saaxiibkiisa maarata godka intaas buu la soo maray.
Nacam, amiin, nacam, sax,
Saaxiibtinimada hore marka oo inuu asagoo islaamka, laanna su'aal baa soo baxaysa, waxay ku noqonaysaa maadaama uu nabigaba calayhi salaatu wasalaam lasoo dirin, saaxiibtinimada ka dhexaysa maxay ahayd?
nacam, nacam, ha, sax, nacam, shaksigan yuu ahaa?
Shakhsigan muxuu ahaa?
Ha, calayhi salaatu wasalaam, radi allahu anhu taala.
Horta Abubakr Sidiiq sifooyin wanaagsan, Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu wuxuu lahaa sifooyin wanaagsan aad u qiimo badan ee Ilaahay subxana wa tacala waxyaala ku manaystay waxaa ka mid ahayd inuusan weligii u sujuudin sanam.
Sax sax, nacam, hay, oo aanu caabudi jirin asnaamtii markaa taallay.
Ansanaantii markaa jirtay 360kii Kacbada tiilay iyo kuwa guryaha u yaalla dadkii, weligii sanam uma sujuudin, weligiina khamro ma cabin, weligii khamro intuu cabay ma dhicin.
Nacam, sax, ko, labo, nacam, sax
Marka Soomaalidu ayay tiraa shimbirba shimbirkiisu la duulaa.
sax,
Nebi Maxamedna sifooyin wanaagsan buu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
labada sifaas la kulmay alayhi salaam.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifooyin wanaagsan buu lahaa.
Nacam,
Waxay dhihi jireen Maxamed Alamiin, Asidiiq, magacyo wanaagsan iyo sifooyin wanaagsan ayay ugu yeeri jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam.
nacam, hay,
Marka meelo dadkaas maarata waa isku sheeko wadaag dhinac bay ka hayaan, nin asturan oo dhowrsoon ayuu ninkaana yahay oo ninkaan uu maaragtay akhyaara oo aad aad iyo aad u qiimo badan weeyaan.
sax sax sax, akhyaar ah, nin akhyaar ah wanaagsan. Nacam, sax,
Nabi Maxamed alayhi salatu waxyaalo badan oo wanaag baa ka muuqda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo Ilahi subxana wa tacala uu maaragtay ku manaystay.
nacam, nacam, hay, nacam,
Marka Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu sifooyinka wanaagsan ayaa waxay keeneen inay saaxiib wada noqdaan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
nacam, alayhi salaatu wasalaam.
Okay, haddaan sii tacriifiyo marka oo sii qeexo Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu magacan, maadaama aad tiri Abubakr Sidiiq, horta magacaan wuxuu noqday caan baxay oo mashhuur oo maarata dadka intooda badan uu ay maqlaan qof walba Abubakar, laakiin magaciisa hooyadii iyo aabihii ula baxeen ma ahayn Abubakr Sidiiq.
Nacam, sax, nacam, sax sax sax,
Magacyo oo qabl islaam oo jaahiliyada loola bixi jiraa jiray. Waxaa ka mid ahaa in la dhihi jiray Cabdulkacba ama Cabdulmakka, laakiin Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa waxaa u dooray inuu u bixiyo Cabdillaahi ibn, magaciisa marka caadiga wuxuu ahaa Cabdillahi buu nabiga ugu daray sala allahu alayhi wasalam.
nacam, alayhi salaatu wasalaam. Nacam, nacam, nacam,
Marka Cabdillaahi ibni Cuthmaan ibni Caamir ibni Camar ibn Kacb, marka magacaas oo weliba nin reer Quraysh oo reer tii maarata ayuu ahaa.
ha, nacam, nacam,
Laf maarata nabigana waxay iskugu imaan jireen awowga lixaad sala allahu alayhi wasalam, ay isku marka reer Qurayshada nabiga ay qaraabo ay yihiin oo maarata isirkooda isoo galo ayuu ahaa Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu.
sax, nacam, nacam,
Naanayso fara badan wuu lahaa, naanays fara badan.
sax, wulahaa, haye, Nacam.
Waxaa la dhihi jiray Catiiq, Asidiiq, saaxib rasul sal slam iyo kuwo fara badan. Marka intuu macna ku fadhiya naftirkooda oo mid walba macno weyn bay wadataa.
Sax. Sabab loogu bixiyaa jirtay.
Sabab tusaale ahaan qofka markii naaneys lagu magacaabo, tusaale ahaan hebel garweyne, ninkaba ku tukaday, qoslaaye, shaati, qofkaas
Sax. Sax. Waa sax, sabab bay ku timid, macna ku timid.
magacaas maaragtay mithaalka qofka la raacinayo ama naaneys la raacinayo macnay ku lifaaqan.
Sax.
Saxaabigan jaliilka sifooyinkaasoo dhan wuu istaahilay, waa uu mudnaa.
Nacam. Sax.
Tusaalan ka bixinaynaa asidiiq kelimada la yidhaahdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa min xadiid maarata oo Tirmidi iyo maarata keyrkiisaba ay warinayaan, waxa uu maarata uu soo saaray waxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay maalin ba waxay leedahay Caisha, umuna Caisha radi allahu tacala canha, waxaa wada joogay umuna Caisha radi allahu tacala canha iyo Nebi Maxamed.
Alayhi salatu wasalaam. Nacam.
Waxaa halkan ka soo galay Abubakar Sidiiq, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: abshir, anta catiiqu llahi min annaar.
Alayhi. Haye. Nacam.
Abshir, bishaarayso, adigu waxaa tahay mid Ilahi subxana wa tacaala ka koriyey ee ka xoreeyey naarta Ilahi subxaana wa tacaala.
Nacam. Nacam.
Marka waad dareemaysaa sida uu ah qof magacaas wanaagsan ee aad u qiimaha badan uu Nebi Maxamed ugu dooray alayhi salaatu wasalaam.
Sax. Alayhi salatu wasalaam.
Bal waxaa haddana aad tusaale cad kuu sii ah maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa nebiga alayhi salatu wasalaam, iyo Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu, iyo Cumar Alkhadaab radi allahu tacala canhu, iyo Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala canhum ajmaciin.
Nacam. Nacam. Nacam.
Dhammaantood ayagoo wada socdo ay waxay fuuleen buurtii Uxud.
Nacam.
Buurtii markay dhakadooda fuuleen ay saaran yihiin baa buurtii gilgilatay oo jiiq iyo jiiq tiri.
Nacam. Sax.
Nabiga ula hadlay buurtii, nabiga buur buu la hadlay, xayawaan buu la hadlay, geel buu la hadlay, wuxuu la hadlay maarata, wuxuu la hadlay geeduhu la hadli jiray.
Haye.
Bal saxaabada qaar baa maarata markay dadkiisa ku noqon sida buurta ula hadlay.
Nacam, wax cajiib. Nacam.
Nacam, Ilahay baana waxaas wax ka weyn, wax mucjisooyin ka weyn baa nabiga soo maray sala allahu alay wasalam.
Sax. Mucjisaadkii ka baxay. Nacam. Sax. Sax.
Wuxuu ku yidhi nabiga alayh: uthbut, Uxuday sugnow, uthbut ya Uxud, Uxuday sugnow, fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan.
Haye. Nacam.
Dushaada waxa saaran nebi Ilaahay, waxaa kaloo saaran dushaada hee sadiiq baa saaran, imaam sidiiqiin baa saaran, iyo laba shuhadaa saaran.
Sax. Nacam. Sax. Nacam.
Subxaan Allah.
Sax.
Marka nabigu wuxuu marag iyo markhaati uga yahay inuu yahay sidiiq yahay.
Sax.
Waxaa kaloo jirta qiso cajiib ah oo mudan in meeshan lagu xuso.
Nacam.
Markii nabiga la dheelmiyey sal allahu alay slam, waxaa si fiican ooga sheegan suurat Alisra, maarata suurat Isra ka sheekanaysa Alisra walmicraaj.
Alayhi salatu wasalaam. Nacam. صح. إسراء. صح.
Marka qiso yaro cajiibo aad u macaan wey. Waxaad dareemaysaa waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam diintu waxay ahayd dadku ashunku adin ba ahaayeen oo aad baa loo qaranayay.
نعم. صح.
Nabiga wuxuu yidhi: xalay waa la dheelmiyey, waxaa laga qaaday maaragtay meeshii baan joogay markaa laga qaaday, Baytulmaqdis baa la geeyey, waa ku tukaday, kadib waxaan sii aaday samadii, waa la isi.
Samadii. Nacam.
Arrinkii markay maqleen ba waxay rabeen inay gaalada ka faa'idaystaan oo buunbuuniya propagandadii beenay ka sameeyaan.
Sax. Sax.
Maxay sameeyeen marka?
Haye.
Magaalada qayb badan weli muslimiinta waxay ku sameeyeen aathaar ku samaysay, raafac ku samaysay.
Aathaar ku samaystaan. Nacam. Sida maxay ahayd?
Wax dhici kara maaha, leanna wax qofka caqligaa diidayo.
Sax.
Almuhim, laakiin caqligu diinta caqliga laguma qiimeeyo. Oo Cali bin Abi Talib wuxuu lahaa haddii diinta ay tahay ra'yi, kabaha xaggee laga masaxa sheekh?
Nacam.
Kabaha xaggee kuma soconno, laakiin xaggee ka masaxnaa?
Sax. Korka.
Kor.
Nacam.
Diintu marka ra'yi ma wax lagu cabire, waa diin samaawi ah oo xagga samada nooga timaado. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yiri waa la dheelmiyey, nimankii waa Quraysh waa soo baxeen oo saadaatu waxay dhaheen, saadaatu Quraysh ayagoo socdo waxay dhaheen: Abubakar aan ka bilowno, saaxiibkii aan warka gaarsiino oon dhahna war warkaasaa dhacay.
Warkii bilaa carareen. Ha. Haye. Sax. Sax. Sax.
Intay u yimaadeen waxay dhaheen: war ma maqasha saaxiibka maanta warka cusub la yimid?
Haye.
Inahu yazcum, wuxuu sheeganayaa in la dheelmiyey, usriya in la dheelmiyeyo, Baytulmaqdis la geeyey, kadibna samada loo sii qaaday. Wax dhici karaan kula tahay? Hadal cajiib ku yidhi. Abubakar qof degan buu ahaa. Wuxuu yidhi: dhegeysta, mid iiga jawaab buu yidhi.
Haye.
Hadalkaas aw qaala dalik, ma iga hubtaan hadalkan inuu Nebi Maxamed yidhi?
Sax.
Warka soo gebagabeeye, hadalkan ma hubtaan inuu Nebi Maxamed alayhi salaam inuu asaga ka soo baxay oo afkiisa ka soo baxay Nabiga alayhi salam?
Inuu isaga ka yimid oo sax oo la hubo.
Ma iga hubtaan?
Haye.
Qaaluu nacam, waan hubnaa, waa hubaal oo cid dambe la weydiin maayo.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi haddii saa yidhi waa run buu yidhi,
Allahu akbar.
wax in yaroo beena kuma jirto.
Kuma darin. Haye.
War see macquul ku tahay?
Haye.
Dhegeystu yidhi, see macquul ku tahay ii sheegayaan, lanna ibni aadamku inaad kulaasha luuqaday fahmi karaan.
Haye.
Wuxuu yidhi: adinku waxaad baciisateen ood la yaaban tihiin inuu saa sameeyo, wax ka sokeeya intusaa buu yidhi.
Inuu saas sameeyo. Nacam. Haye.
Anigu wuxuu yidhi waxaan rumaystay oon aaminay oon ka aaminay waxii samada kaga yimid oo daqiiqada gudahood intii la qabto nabiga caleyh salawaatullahi wasalam aleyh xogaa intii la qabto oo la miir daboolo war ka soo baxo oo khabar oo qur'aan ah ayaan aaminay oo rumeeyey.
Sax. Waan ka aaminay. Nacam. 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 Haye.
Marka wakayf waxaad adiga aad habeen baa dheelmiyey waa la soo celiyey, waa sheeko dheer buu yidhi.
Nacam.
Marka meeshaas nabiga wuxuu yidhi: wallahi anta sidiiq. Nabiga wuxuu u qiray inuu yahay runlow.
Runlow.
Bal Ilahay baa wuxuu ku leeyahay qur-aanka, Ilahay baa ku ayiday: walladii jaa bisidqi wasadaqa bih.
Haye. Nacam. Nacam.
Marka la tafsiir waxay qofka midka la yimid xaqa waa ke? Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salatu wasalaam. Nacam.
Wasadaqa bihi, kuwa rumeeyey oo dadka ugu horreeyaa weye waa Abubakar.
Abubakar.
Ulaaika, ilahi wuxuu yidhi ulaa'ika hum almuttaquun.
Nacam.
Subxaana Allah, inuu taqi yahay Rabbi subxaana watacaala halkaasaan maaragtay kala bixinaa iyo aayadoo fara badanoo ku maaragtay ku xayndaaban.
Nacam. Nacam.
Marka Abubakar qof noocaase ayuu ahaa, Abu Axmed.
In yariisu Daawadayaasha qiimaha ee qaayaha leh, waxaa noo socdo bartanka ka jirnaa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo halka ila fadhiya walaalkeen Sheekh Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Insha Allah khadadka teleefonka waa idiin furayin biidnillahi tacala, waa nagala qayb qaadan kartaan. Sheekh Axmed, halkan waxaan ka dareemaynaa runtu inay tahay wax aad iyo aad u weyn.
Nacam.
Maanta ummadda muslimiinta ah ma looga baahay in arrintaas aynu weyneyno? Xaggeese martabaday ka tahay maadaamanu ka faa'iidaysanayno?
Nacam.
Runno in qofta maanta la isaga sheego waxaa dhici karta inay iska tahay wax nacam aad u yar, nacam wax weynba aanay ahayn, laakiin miisaan intee leg baad bal noo miisaan.
Nacam. Anigu intaana miisaamin, Nabi Maxamed baa miisaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Ha. Alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Haye.
Asidq xadiis macruuf weeyaan oo mashhuur ah.
Sax. Haye.
Asidq, baasha runta la yihahdo, yahdi ila albir, qofka wanaagay ku hanuunisaa, wadada saxday ku saartaa.
Ha. Jidka saxa ah. Haye.
Haddii biriga iyo marka dib ku kacaysana, waxaa weye xagee ku xiraysaa? Ila aljanna, jannada goynaysaa wey.
Sax. Waa dariiq.
Waayo wadadan markaad wanaag waddada biriga aad raacdid, meesha ku dhammaato waa janna wey.
Sax. Waa jannadii. Sax.
Wa ina alkadiba, beentu waxaa weye xagee?
Nacam. Nacam.
Waa faajirnimo wey.
Waa cakis, waa cajiska.
Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, qofka naar bay ku soo maaragtay ku soo shubaysaa.
Ha. Ha. Nacam.
Bal Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu leeyahay sal Allahu alay wasalam hadal cajiiba, isla xadiiskaas wey: qofka run buu sheegayaa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan.
Nacam. Sax. Sax.
Jeer ilahay xaggiisa laga qoro run badane, ilahay xaggiisa waxaa laga qorayaa sidiiq, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Nacam. Nacam.
Qofka been buu sheegayaa oo beentii buu marka ku soconayaa xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa jeer ilahi subxana wa taala laga qoro beenlow, ciyaadan billah.
Nacam. Nacam.
Waxay laga ilahay laga magalo ina ilahay diiwaankaa yaalla uu yahay hebel waa beenlow.
إلى
Waxyaala waxay ka mid tahay, walaalayaal, anoo halkan ka faa'iidaysanaya Abu Axmed iyo ogolow, aayad cajiiba oo Qur'aan ka mid ah, suurat Waaqicina kutaan filaya, cajiib wey wallahi.
نعم. تفضل شيخ. نعم. هاي. نعم.
Aayaddaas mararka qaarkood markaan akhriyo waxaan is leeyahay dadka Yurub saameyn bay ku samaynaysa.
الله أكبر.
La wallahi alcadiim, ilaah u laabano.
نعم.
Dad badan waxaa jiro been iyo wax propaganda badan isku dhiibay oo ka been sheegay waxyaalo fara badan.
نعم.
Subxana Allahi alcadiim. Ilahay muxuu leeyahay marka?
نعم.
Wax walba waxaan ka wadaa adoo xitaa kaa dhacday oo inaad toban la yimaad soo ma?
صح.
Ilahay muxuu leeyahay? Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun.
الله أكبر.
Ayadan waxaa moodaa inaad soo degtay, lanna Qur-aanka ma la hadlay wax hore, qabarka wuxuu ka hadlay wax hore, wax maanta taagan, waa Qur-aan waaqici ah oo xaalad walbo lagu jiro la socdo, mana laga dharga Qur-aanka.
نعم. Noloshu la socda bini aadamka ilaa yowm diin. Nacam.
Tusaalaan ku siinayaa suurat Faatixa, meeqa jeer akhriyaa maalinkii?
17 jeer.
Weliga berri haddaan soo tusana oo akhrina ma laga daalo.
Sidii bay u macaan tahay.
Qof walba maanta sheeko kaaga sheekeeyey oo beri kugu soo celiyo, warna hore oo magaaleed, laakiin Qur-aanka Ilahi subxana waa ku raaxaysanaysaa.
Nacam. Waa xanaaqas iska kacay. Nacam.
Suurat Alfaatixa saakaad ku tukatay, caawa ku tukanaysaa, ilaa intaad nooshaad wadaysaa, ka dhargamaysid, ismana bedelin.
Ismana bedelin.
Marka Ilahi wuxuu leeyahay watajcaluuna risqakum, war waxaad balfiir aadan waxaad sheegaysaan oo ku dadaalaysaan wey risqiina adinkoo baadigoobay, adinkoo been sheegay risqiina waxaad been ka sheegaysaan oo waxaad sheegaysaan oo weli aad been baad ku labaysaan, waxaad ka dhigaysaan qofku wuu sheekeynaya, laakiin muxuu ku qarinayaa?
Allah. Nacam. Allahu akbar. Nacam. Been.
Been, ciyaadan billah. Ilahi subxaana watacaala adigoo risqi risqan Ilah baa qoray.
Nacam.
Maxay ahayd kelimada cajiibka ahayd Imaam Shaafici iyo dad badan ay ku tageen?
Nacam.
Fakayfa akhaafu alfaqra wallahu raasiqi, soo mahin?
Nacam.
See baan oga baqaa gaajo oga baqa, Ilahay waa raasiqeyge.
Sax.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ana risqi meesha kaga faa'iidsanayo waxa uu leeyahay: low tatawakkaltum cala Allahi xaqa tawakulihi la razaqakum kama yarzuqu atayr taqzu, maxay duushaa, khimaasan wa taruuxu bitaanan.
Nacam. Nacam.
Shimbirtu waxay ka subax soo kacdaa ayadoo calool maran, maxayna soo laabanaysaa ayadoo calool maran, maarata eregsan.
Waxba haysanin iyadoo rigan. Nacam. Nacam.
Maxay samaysay? Tawakul baa laga helay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh.
Nacam.
Marka Abubakr Sidiiq qisiis baan u soo laaban rabaa. Abubakr Sidiiq dowr weyn buu haddana dacwadii ka gaarsiis.
صح. نعم.
Dacwadii intaa kuma ekaan, wuu islaamay.
نعم. نعم.
Mar raba inaan ka baxo mawduuca, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo.
صح. صح.
Abubakr Sidiiq baan ku jirnaa oo barnaamijkan waa bara saxaabi, kelimaadkan aan ka dhex bixina waxaa waye faa'iidaan kala baxna wey.
صح. نعم.
Dacwada dowr weyn buu ka qaatay.
صح.
Markuu islaamay ma fadhiisano, gacmaha isma saaran, bal dacwo ku dadaal.
حسن. هيا.
Daaci buu ahaa, dadka diinta ugu yeero, daaciya dadka diinta ugu yeero.
نعم.
10-ka Ilaahay subxaanahu watacaala iyakoo adduunka joogo uu jannada ugu bishaareeyey, lix ka mid asaasaa buu ahaa oo kulluhum fi miisaani xasanaat, waxay gelayaan miisaankiisa.
نعم.
Salaad walbay tukadaan, cibaado walbay sameeyaan, akoonkiisay gelayaan. Yaa ka mid ahaa? Zubayr bin Cawaan baa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cuthmaan bin Cafaan, Talxa, waxaa kaloo ka mid ahaa maaragtay Sacd bin Abi Waqaas.
نعم. نعم. نعم.
Saxaabo lix ah oo kooban oo 10-kii afar baa ka baxsatay ayuu Ilahay wuxuu kaga dhigay islaam, gacantiisa ku islaameen.
Lix ka mida gacantiisa.
Fadliga uu leeyahay, subxaana Allahi alcadiim, kaga duway saxaabada kale. Saxaabigan jaliilka ah hooyadii islaam bay ahayd, Nabi Maxamed way aragtay calayhi salaatu wasalaam.
Nacam. Alayhi salaatu wasalaam.
Aabihii waa uu islaamay. Waa famil
Dacwadu waxay gaadhay reerkii.
Saxaabada waa ma jirtaa la dhihi karaa in la helo saxaabi familkiisii oo dhan ay wada noqdeen saxaabo oo nabigana ay arkeen, islaamnimana ku wada dhinteen, Ilahay raalli ka wada yahay, saan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Nacam. Aanay. Nacam. Nacam. Nacam.
Kow, hooyadii islaam bay ahayd oo diintii bay qaadatay. Aabihii kadalika, Abu Quxaafa fatx Maka islaamay. Hooyada awaal dadka islaamka qaatay ka mid ahayd oo markii diinta cusbaydba. Ilmihiisii way ku wada dhasheen iyo qaarkii inta aan ku dhalin dib bay ka qaateen.
Nacam.
Marka waxay ahaayeen dad Ilahi subxaana wa tacaala uu maaragtay islaam uu wada waafajiyey. Bal waxaan dhihi karaa ilmihiisana islaam bay wada ahaayeen. Maxay marka mutaysteen? Waxaa weye Ilahi subxana wa tacala raalli ka noqdo.
Nacam.
Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu, saxaabigan jaliilka ah, Abu Axmedow, saxaabigan jaliilka Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu, Ilahay hanti buu siiyey, dhaqaaluu siiyey.
Nacam. Nacam. Dhaqaalu siiyey. Nacam.
Hantiduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey wuxuu ku bixiyey meesha ku habbooneed.
Nacam. Haya.
Laanna shalay adduunka maxaa timi adigu adigoo waxba haysan, adigoo qaawan baad soo gasho, qeelinaya weliba.
Waxba haysan. Nacam.
Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkii ku sii kule wax ka bixi. Ilahay qur-aankaas muxuu ku leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun.
Nacam.
Ilahay wuxuu lahaa dadka iimaanka leh. Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu tacala anhu wuxuu dhihi jiray, haddaad maqashaan yaa ayuha aladiina aamanuu, qofku inuu dhagihiisa soo, lianna ima wax baa lagu furaya ama wax baa lagaa reebaya.
Wax baa laga reebaya. Nacam.
Yaa ayuha annaas waa caam, dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa.
Sax. Inta mu'minka marka la yidhaahdo waana sax.
Mu'min marka lianna Ilahay sharafka ummaddan uu sharafay ka mid tahay. Ilahay mu'miniin baa ugu yeeraya, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwa addoommadayda dembiga ka dhacayo.
Nacam.
Marka taariikhda saxaabatu alkiraam waa taariikh aad iyo aad iyo aad.
Sheekh Axmed, khayr ii sug, khayr Allah ku siiyo.
Nacam,
Khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
nacam,
ما شاء الله، تفضل شيخ.
nacam. Abu Axmedow, saxaabatu alkiraam heer waxay gaareen Ilaahay uu jeclaado, heer Ilahay subxana wa tacala samada ka soo salaamo, heer Qur'aan lagu ayido.
نعم. نعم. صح.
Abubakr Sidiiq maalin walaa ka mid ah waxay isqabteen nin yahuudi ah
نعم.
oo heshiis ku joogay.
نعم.
Ninkii biniaadamku waa isqabanayaan, wuxuu gaaray inuu Ilahay caayo,
نعم.
Ilahay inuu caayo ayuu u dhaadhacay.
صح. صح.
Abubakar aad buu uga carooday oo muxuu yidhi? In Allaha faqiir, Ilahay waa faqiir bin wanaxnu aghniyaa.
نعم.
Ninkii markuu yidhi, Abubakar gacan buu qaaday marka.
صح. Waa dagaalamay.
Waa dagaalamay.
نعم.
Maxaa dhacday markii dambe? Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu markii dambe ninkii baa ka dacwooday.
نعم. عليه السلام رضي الله عنه. خدكا qabto. Asalaamu calaykum.
Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu ninkii uu gacanta saara ka dacwooday.
Haye.
Nebigu u tegay alayh salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, inuu rasuul aaminsan, lakin nabad ba mayna aaminin yahuud, weliba cilmi waa laga cilmi badnaayeen.
نعم. صح. صح.
Waxa uu yidhi waa la idilay, waxaana dilay oo gacan igaarsiiyey saaxiibka.
صح. نعم.
Nabiga hala soo qabto yidhi, waa la soo qabto Abubakar, maxkamadda islaamka maxkamaddii waa la keenay, inuu isfurfuraa la rabaa.
Waa la keenay. Haye. Sax. صح.
Abubakar waxaa la yidhi, ninkan kaa dacwoonaya ka waran?
صح. Maxaa u dishay?
Markaasuu rasuulka wax kale uma dilin, Ilahay buu caayiyo ninkan.
نعم.
Ninka waa inkiray marka, wuxuu yidhi wax ka jiro waa habeenka xaalaad wax aan iri laana arrinkan yaa maqlayo?
صح. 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 صح.
Abubakar buu ahaa Asidiiq radi Allahu tacala canhu iyo ninka yahuudiga.
صح.
Qofka saddexeeyo maqlay Ilahay wey subxaana wa tacaala.
صح.
Ilahay subxaana wa tacala basaa maqlayo.
صح. Labada qofna lama taagnayn.
Abubakar cidna lama taagna wey.
Nacam.
Abubakar waa uu yaab, arrintii way ku adkaatay, way ku cakirantay.
Nacam.
Telefonka noo qabo.
Asalaamu calaykum. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, ku soo dhawow meesha naga soo wacaysid iyo magacaaga. Kusoo dhawow Bara Saxaabi barnaamijka.
ما شاء الله، ما شاء الله، waa dhowahay, waa dhowahay. Waxaan kaasoo wacayaa South Africa. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed, ku soo dhawow walaal South Africa. Waa ku maqlaa si fiican. Maxaa nagala qayb galaysa barnaamijka? La socotaa
Si fiican barnaamijka fiican u socdaa. Sheekh, waxaan rabnaa inaan sheekha su-aal weydiino meesha oo ah waddanka Afrika joognaa. Waxaan nahay ganacsatada iskaga dheerka.
Waxaad walaal si fiican. Khadka waa ku walaalkeen Maxamed South Africa. Insha Allah Sheekh Axmed, tafadal.
Nacam,
Waxaa maraysay ninkii Allah subxaana wa tacaala u gafoocayey yahuudiga ahaa iyo Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu.
oo yahuudiga ahaa Abubakar. Nacam, Abubakar Sidiiq iyo saxaabo fara badan ba mararka qaarkood Ilaahay baa ayadayey, Ilahay subxaana wa tacaala ayaa badbaadinayay.
Nacam. Nacam. Nacam.
Markiiba Qur-aan baa soo degay, laqad samica Allah qowl.
Nacam. Peace wax yar. Asalaamu calaykum. Khadadka telefonka ugu badan. Asalaamu calaykum. Khadka telefonka.
وعليكم السلام.
Haa walaal, meeshaa naga soo wacaysid iyo magacaaga, khayr Allah ku siiye.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Haa walaal, telefishinka iska gaabi, igala soco telefonka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysid.
Haa walaal, waa Farxaan Cabdi oo kala hadlaya. Walaalayaa, waa ka gaabiyey. Farxaan Cabdi oo gabdhow kala soo.
Codkiis.
Walaal, codkaaga ma maqlo, si fiican ma maqlo walaal. Injineer Cadaawe, insha Allah haddaa si hagaajin kartid. Codka walaalkaas ku go'ay khadka. Tafadal sheekh.
Nacam.
Nacam, saxaabadu.
Saxaabatu alkiraam ilaah baa ayiday.
Nacam nacam nacam
Isla markiiba aayad baa soo marka: laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaa bigayri xaq.
nacam. Waxaygii baa yimid.
Markiiba aayad hadalkuu ninkii yidhi oonan meel loo leexanayn oon wax yar laga bedelin ayuu Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala.
Sax. Nacam
Ilaah inuu maqlay ay leeyihi Ilahay waa faqiir, annaga qaniya, bal waa qoran tahay xag Ilahay, waa ka qoran tahay, wax qarsoon maaha.
nacam sax.
Markaasuu farxay. Saxaabada waxay dad Ilahay subxaana wa tacaala ayido kuna ayido kitaabkiisa.
Nacam
Kadalika waxaa kaloo jiray saxaabi kaloo jaliil ah, maadaama aan saxaabada ku jirno soo laaban doona taarikhdiisa, laakiin oo la yidhaahdo saaxiibkaas Cumayr ibn Sacd.
nacam sax nacam
Saxaabigaasna adeerkii oo Julaas la yidhaahdo ayay isqabteen, oo wuxuu yidhi nebigu wax ka sheegay oo xoogaa weliba wuxuu yidhi waxa uu sheegayo nebinimada hadday tahay xaq buu yidhi, oo waxaan ay run tahay, annagu waxaan ka liidanaa dameerada, annagu waxaan ka liidanaa dameerada yidhi.
nacam sax nacam nacam nacam
Inankii yaraa kelimadii waxay ku noqotay kelima uu laqi waayo.
sax
Ninkaana waa kee? Waa adeerkii hooyadii qabo, hooyadii uu markaas garoob ahayd, nin guursada u ahaa.
sax
Mar uu baqo wuxuu yidhi adeerka maanta dacweysid ama gurigii dhibaato ka imaadaa, haddana haddaa qarisid ama dee waxaa tahay nin diintoo la caayay qaranaya.
sax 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 qarinaya. Sax. Nacam.
Maxkamadda islaamkaa la isla wada tegey, nabigaa la wada tegey salawaatullah.
Haya haya sax.
Nabigu uu sheegay alayhi salatu wasalam, wuxuu yidhi adeerkay. Nacam,
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, magacaaga meeshaad naga soo wacaysid?
Calaykum salaam. Waa magaalada Muqdisho.
Muqdisho. Magacaa walaal?
Cabdinaasir
Cabdinaasir. Tafadal Cabdinaasir, maxaa lagu darraa walaal? Barnaamijka mala socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa. Waxaan rabaa sheekh in hal su'aal weydiiyo.
Tafadal
Waxaan weydiinayaa sheekh, Abubakar Sadiiq ayuu ka hadlayaa. Marka aayaddii ku soo degatay Abubakar Sadiiq ninkii oo raashinka sii jiray iyo waxa kala qabsaday markuu oo buriyey iyo aayadihii Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo Abubakar sida loo canaantay ayaana ilaah weydiiyey, ma garan.
ku celin, ku celin.
walaalo, si fiican codkaaga ma maqlo, yar iisoo adoo iisoo koobaya igu soo celi su-aasha. Aayadahee baa tiri?
Nuur Caaisha calayhi salaam radiallahu canha.
Codka maqashaa adigo
Si fiican uma maqlaaniyo
Cadaawa? Insha Allah walaalo ba telefoon ku socda, insha Allah aad kuma maqlo, khadka telefonka naga xun, si fiican kuma maqlo walaalo, khayr Allah ku. Sababta su-aasha lagama jawaabi karo haddaan mataqaanaa aanu koley kuma maqlo.
haddaan saa u fahmay, laakiin
Sheekh Axmed, haddaan maqshay.
haddaana tacbiirinayo kulley qiyaastiisa allahu aclam bisawaab.
Nacam
Aayadda suuratu Nuur mar aayad baa ku jirta suuratu Nuur.
nacam
Waxaa jiro saxaabi asxaabta nabiga alayhi salatu wasalam ka mid ahaa oo qisatu ifk qisaa fiday oo Caaisha laga been abuuranayo oo leeyahay weyzanays, wax noocaas oo kale ah.
nacam sax sax radi allahu canha. Sax.
Marka saxaabi waxaa jira nabi Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu uu siin jiray, nafaqayn jiray oo wax ku bixin jiray, qaraabana ay ahaayeen oo asaga gacantiisa ku hoos noolaa.
Nacam sax nacam sax
Markii dambe uu maqlay, weliba waxaa la qiso way dheereedoo Caaisha marka dambe marka keentay oo gabar ba iyadu intay kuftay tiri hadalkii ninkiiba ku hadal qabsatay.
nacam
Markii dambe ayuu wuxuu maqlay ninkaas saxaabiga jaliilka ahaa inuu maaragtay Mastax inuu ahaa magaciis filaya inuu maxaan idhahdaa uu fidiyey qisadan been abuuradka ah.
nacam
Isla markiiba Abubakar wuxuu go'aan ku gaaray, wuxuu yidhi ninkaas biilkiina waan ka joojinayaa aan hooyadii siin jiray, wax dambo wanaagan dhex yaalla male. Wuu carooday oo bini aadan wey.
nacam sax.
Laakiin Ilahay marka ayad soo walaa ya'tali ulul fadli minkum wasax haddaysan dhan waa tacbiirka aan waa hadday taa tahay wey.
Haddii taataa maqlayaa.
Hadduuna maqlay Cabdinaasir uu meeshaas uu ka hadlayna, wallahu aclam bisawaab.
Nacam
Kulle waan tacbiirka aan halkaas kala baxay suuratu Nuur baduu sheegay, kulle meeshaasaan ka filaya inay ku jirto insha Allah.
nacam nacam, ma sha Allah. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, tafadal. Waa xogga walaalkaas. Sheekh Axmed, waxaan maraynay waxyaalihii uu sameeyey muxuu ahaayey Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu waxaa tiri saxaabo ayaa soo islaamiyey, habkee bay ahayd?
Nacam nacam
Nacam, dacwuu gaarsiiyey, habkee ayuu? Nacam,
nacam. Dacwadu dhowr bay isku, wuxuu ahaa daliil.
sax,
Waxaan daan marna sheegin aan hadda ku xasuusinaya saxaabigan waxyaaba Ilaah hibo u siiyey waxaa ka mid ahayd inuu yaqaan ansaabta reer Quraysh iyo Carab oo dhexta.
nacam, nacam,
Qofka hadduu u yimaado qof welina ayaad ahayd, aabihii markuu sheego, aabihii markuu hadduu nasabka qabka iyo meeshu isir ahaan ka soo jeeday ayuu markiiba garanay.
nacam, nacam, nasabkii qofka, ha,
Hadduuse aabihii garanay, awogii buu garanay.
nacam, aqoon buu lahaa, nacam,
Ilahay baa waxyaala waxay ka mid ah aqoon buu lahaa. Nebiga asagana ma kala weyneyno, 3 sano iyo 2 sano iyo weyn baa la yidhahdaa ayuu nebiga ka yaraa.
sax, nacam,
Marka qof wuxuu ahaa Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey hibo inuu garto dadkii meesha kasoo jeedaan asal ahaan iyo isirkoodii iyo meesha maarata kasoo maarata nasab ahaan u tirsanayeen, marka ku tirsanaayeen.
dadkii, sax, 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 nacam,
Marka saxaabigan nebigu uu horkici jiray, bal daliil buu ahaa, daliil diinta maarata markuu fidinayo guryaha yaqaano, dadka yaqaano.
nacam, nacam, nacam,
Cuthmaan bin Cafaan uu garanay qiimihiisa, weliba saasana ganacsada Cabdiraxmaan bin Cafaan ganacsi uu ka bilaabayo iyo ragga maarata isku dhadhow yihiin.
sax, sax, dadkii aqoon u leh, nacam,
Marka wuxuu ahaa qof dacwada u gaarsiiyey si dadka aqoon leh. Intaa keliya kumuusan ekeen, dadka aad soo sheegeen addoommada laysana lacagtiisa ku bixinayey say u soo noqdaan dad Ilaahay subxana wa tacaala xor ahoo gumaysiga iyo dulliga lagu hay ka soo baxaan, lahaystayaal u ahaayeen.
sax, lahaystayaal bay ahaayeen, hay, nacam,
Ilaah baana Qur'aan ku ammaanay subxaanahu wa tacaala jala wacala. Wuxuu leeyahay fi suurati Walleyl: وسيجنبها الأتقى، sida mufasiriinta qaar dhahaan، وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
nacam, nacam, zaka, nacam, nacam,
Aayaddaas suuradaas aayaadka aan soo akhrinay, aabihii iyo waxaa la yidhaahdaa Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu qisa dhex martay oo uu leeyahay: aabbo, haddaa mar wax bixinaysid oo wax kaa baxayaanba, maad ku bixisid kuwa berri ka maali ku anfacayo, ku difaaci karo islaamka, leanna waa dhib baa islaam ku socdo oo islaamka aad buu u yaraa.
nacam, nacam, sax, sax, sax,
Abubakar Sidiiq mar baa gacan loo qaaday, wuxuu ahaa awalu khatiibin fi lislaam intuu meel fagaara ka dhex istaagay, ka dhex khudbeeyey oo Ilahay ku dhex ammaanay, oo gaaladana kusoo shamuugeen oo kusoo ordeen, oo odayga Cutba bin Rabiic ahaa oo maarata uu jub yad badan gaarsiiyey, alfaasiq Cutba alfaasiq, uu gacanta oga tegey oo dhaawac xun looga tegay.
sax, nacam.
Weliba telefon baa ku jira.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Walaal, magacaaga, meesha naga soo wacaysid?
Magacaygu waxaa la yidhaha Siyaad, waxaan kala socdaa Muqdisho.
Siyaad, ku soo dhaweeya Muqdisho naga soo dhowra. Maxaa nagala qabiilaysaa barnaamijka?
Maasha Allah, sheekh, waxaan weydiin lahaa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markii sida firmintaa la geeyey, Ilaahi subxaana watacaala miyuu arkay?
Codka waa kor u qaad insha Allah, khayr laa ku sii Siyaadu.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markii Sidratul Muntahaa la geeyey, Ilaahi subxaana watacaala miyuu arkay?
Alayhi salaam.
Nacam, waa sax, waa faham, waa faham. Ha, Ilaahi subxaana watacaala ma la kulmi ka soco, waa faham, waa soco.
Nacam, tafadal, waa mahadsanta walaal, khayr Allah ku siiyo insha Allah. Siyaad Muqdisho. Sheekh Axmed, 10 daqiiqa dhiman.
Nacam, 10 daqiiqo, sax.
Waxaan marayey dacwadii Abubakar Sidiiq uu waday ayaan marayey.
Nacam,
Saxaabadii waxaa tiri lahaystayaal bay ahaayeen. Marka see buu, nacam, wuxuu bixinay maalka lagu haysto bixinay, see muxuu samaynayay?
nacam. Intuu u yimaado qofkii markaas oo addoonku lahaystaa uu ahaa ayuu lacag siin ka gadanayay.
Hayst lahaa, nacam, nacam, sax, sax,
Qofkaan xorriyaddiisa usoo celinayay inuu qof xor ahaado oo maxaan idhahdaa Ilaah subxaana watacaala caabudo, kuna caabudo dhulkiisa.
sax, nacam,
Laakiin intaa kalimaysan harin kuwa xorta ahaa ee xorriyada haystay ay dhibayeen oo ana kale Abubakar Sidiiq ayaa intii lagu soo baxay oo la garaacay, weliba looga tegay si u garaacayeen, markay ka daaleen iskaga tageen, mid ahaan bay uga tageen.
nacam, sax, haye, mid ahaan uga tageen, nacam,
Intaana uga tageen waxaa la yidhahdaa Turki. Qof Turki baa soo baxay oo yidhi: "Wallaahi hadduu ninkaa maanta u dhinto sidaan waa la kala baxaya."
sax, sax,
Way soo qaadeen, waxay keeneen hooyadii baa loo keenay. Wuxuu leeyahay Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu, koolal baan soo geliyay insha Allah.
nacam, nacam. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Nacam, dib usoo noqono saxaabiga jaliilka.
Nacam,
Markii ay hooyadii, wuxuu leeyahay markaan soo miirsaday ayaa waxaan la kulmay le hooyadii oo ag fadhido, oo markaas weliba hooyo waad garanaysaa, subxaan Ilahi subxana hooyinkan loo xifdiyo, dunuubtoodana Allah dhaafo, inta dhimatana Allah u naxariisto.
sax, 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 amiin ya rab, amiin ya rab, amiin.
Hooyadii inta iyadoo caano wado, cunto wado, lada wiilkeygiiyow cab oo ma ay siinaysaa.
Nacam.
Markaasuu inuu caba iska daa, wuxuu leeyahay: "Nebiga ka warrama, xaaladdu nebiga muxuu ku sugan yahay?"
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Nabiga alayh, nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa ka warrama, maxaa gaaray? Asaga waxa gaaro sog yahay. Markaas: "War nabigaaga ma aqaana, adigaaba dhibane." Hooyadiis markaa islaam ah, wax cun.
Asalaamu calaykum. نعم، خدك اصبر نوقع هاي تفضل.
Haye haye.
Wuu maqlaya.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, TV-ga iska gaabi, codka kale kala soc si aan isu maqalno. Xagee la soo wacaysaa, magacaa?
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka soco.
Maasha Allah, tafadal sheekh.
Nacam, waxaynu maraynay inuu markaas, nacam, saxaabiga jaliilka marka Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu,
Nacam, tafadal tafadal. Nacam nacam.
kulley waxaad moodaa inuu xoogaa maskaxdayda xitaa uu bixiyey qofkii hadda na soo wacayay. Allahuma mustacaan calaa ma tasifuun. Aan usoo laabto marka la jir dilay.
Waa la dilay markii la jir dilay. Nacam, sax sax.
Baarak Allahu fiik. Ibni Aadam baan nahay, insaan, magacanaga waa iska insaano.
Ama waa telefonka adigoo barnaamijkii wadna, sax.
Ha, nacam. Marka jir dilka lagu sameeyey, nabigu wuxuu nabiga ka warrama suu ku sugan yahay.
Sax. Hooyadii la joogto.
Hooyadii baa la joogto.
Nacam,
Umu Jamiil ayuu yidhi hala doono, oo ahayd ina Khataab oo Cumar Khataab u dhalatay, oo marka ayadana iimaankeeda qarsanaysa, tagtuu iimaan ahaa islaan haweeneydaas oo weliba aanan la ogeyn, aanan iclaamin oo laga warqabin.
nacam, sax. Aan cilaamin. Sax. Nacam
Markiiba waxaa dhacday in loo yeero Umu Jamiil si uu nabiga ugu war bal xaaladiisa iyo meesha ku sugan yahay uga sheekeeyo.
nacam
Umu Jamiil xitaa aniguna way baqaysaa marka, waxay tiri hooyada waa nala joogto.
nacam, sax sax sax.
Markaasuu iska daa, ii war nabigu meesha joogo ii sheeg. Markaas waxay tiri meeshii uu ku dhuumanayay daarta Arqam bin Arqam, maaragtay inuu meesha ku jiro ayay u timi.
Ha,
Xalay habeenkii intii garbaha la qabtay ayaa lasoo kaxeeyey nabiga cali aragtay asaga biyo ma cabin, wax cunay ma leh.
jacayl ay u qabaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nacam
Nabiga ku taaganta kur bay ku haysaa, laa naftoodii bay ka hormariyeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
nacam nacam
Qaarkood ayagoo sanka laga jaray oo dhegta laga jaray ayaa lahaa ma jeceshii nabiga calayhi salaatu wasalaam in bedelkii lagu bedelo?
nacam
Ay lahayn wallahi inay qodax durto raalli kama nihin, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh.
nacam
Almuhim, markii nabiga la kulmay oo isha isaaray uu mucaanaqay oo isqorqoreeyeen, weliba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi ka waran Abubakar xaaladaadi? Markaasu wallahi rasuulka ilah anigu aad baan u fiicanahay, adigu see tahay? Marba aad ii bad qabtid oo aadan balaayo qabin, aniguna waan fiican huye.
nacam
Ninkii Cutba ahaa ayaa si xun maaragtay waxaan balaayada igu soo duushay asaa horkacaya wey.
هاي
Nabigu waxaa lagu habaaray, aad buu u habaaray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh.
نعم
Waana ducuuna galay inuu u duceeyo Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala. Abubakar Sidiiq wuxuu ahaa qof ka faa'iidaysto waqtigiisa.
صح صح
Markuu arkay nabiga duceynaya ayuu rasuulka ilah u kaaday buu yiri halkaa ii jooji,
هاي
hooyaday bay daba socoto, ila socoto, islaamna ma ah, falacala Allah inuu ilahay ducada ii aqbale, iigu ducee hooyaday.
نعم
Markaasuu nabiga u duceeyey in hooyadii islaamto. Markaasay hooyadina meeshii tawxiid ku qaadatay. Allahu akbar.
الله أكبر.
Markaas wuxuu yidhahday alxamdulilah, marba haddii dhaawacii soo gaaray iyo dhibaatadii soo gaartay ay maanta hooyada naar kaga badbaaday min fadli illah, dalika fadlu llahi yutiihi man yashaa.
نعم. أكو بالبيانات نعم نعم نعم
Ilahi subxana wa tacala u doora weeyaan. Saxaabadu waxay ahayn kuwa nabiga ka jecel, indhahooda ka jecel Ilahi subxana wa tacala maarata wax walbo.
نعم
Bal waxaad garanaysaa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday, akhi tasawar fiiri,
نعم
nabigaa la raadinaya weliba waqti dahiira.
صح
Wuxuu leeyahay waqti wuxuu noo yimid markuu nabiga hijrada la faray, wuxuu leeyahay Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu waxa uu yimid gurigeyga waqti aan oga baran, waqtiyadii aan ku aqaanin waqti aan ahayn buu yimid.
صح ها صح هاي
Asagoo wuxuu yimid waqti ay boqoolo tahay. Markuu guriga soo arkay uu nabiga saa usoo galayba, Abubakar waa uu yaabay.
نعم نعم
Waqtiga la nasan jiray wey, Nabi Maxamed baa socda. Nabi wuxuu yidhi guriga waxa jooga ka saar, war wuxuu sir eh.
هاي وشورنا الله أكبر.
Markaasuu rasuulka ila maya, waa ilmahaagi wiir, waxa fadhiya waa Caaisha iyo Asmaa iyo waa weliba aad u yar, waa ehelkii wiir, kuwaan ha u baqin.
وإهلكي. نعم
Nabi wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ii idmay, uu i faray inaan hijroodo, baxo.
نعم وبحو. نعم
Markaasuu yidhi asuxba, saaxiibtinimo ku raacaya?
نعم
Markaasuu nacam. Waxaa leeyahay Abubakar Sidiiq radia Allahu tacala canhu uu ooyey, oohin wuxuu la oonayaa farxad, oohin wax ka soo daadatay aad u weyn. Caaisha waxay leedahay waa maalinkaan yaabay oon arkay qof u oonaya farxad.
نعم
Wuxuu la oonayaa suxbata nabi sal slam, nabigu raacay sala Allahu caleyh wasalam. Bal fiir waa saaxiibnimada nabiga la sameeyey. Waa la ciirsanaya, god bay soo galeen meel cariiri ah oona firaasho oolin oo wax u yaalla ka horey male. Godkii markuu soo galay raxmad buu nabigu hayay sal alla alay slam. Wuxuu yidhi nabigu waa daalan yahay. Nabi alla wuxuu yidhi jilbahayga intuu loo fidiyey ayuu halkan ku seexo, halkan seexuu yidhi.
نعم هيا
Nabigu waa uu daalna, waa uu seexday sala Allahu caleyh wasalam.
نعم هيا خلاص.
Waa la qaninay marka Abubakar, markii waxbaa qanin, waxbaa markii la qaninay, subxaana Allahi alcadiim, wuu adkaysta.
نعم نعم
Waxa uu diidan yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu inuu kiciyo oo hurdada ka qaso.
أيوه
Ilin baa kasoo daadatay, ilinta wuu iscelinaya, wuu isgijinaya, nabiga ha kicin, nabiga ha kicin.
نعم نعم
Ilinta kasoo qubmaysa waxay ku daadatay nabiga calayhi dhabanadiisa.
عليه الصلاة والسلام. نعم
Markaasuu nabiga soo booday sal slam, war maxaa kugu dhac maalak?
هيا
Su rasuulka ilaahayow, waa lay qaniinay, waanan ka cabsanayay inaan maarata aan ku hayo iyo xor naftoodii waxa waa la cunaya, baxal baa cunayo, haddana waa iloobay nafsoo dhan.
والغني. نعم حشمة أيها يا النبي عليه الصلاة والسلام. نعم
Markaasuu nabiga hala marsaa gacanta kaga masaa kaga tufay, fakaannamaa inaysan waxbana qanininba.
نعم
Halkii baa laga soo baxay.
Ilaa lasoo socday oo marna xagga loo socdo, waxaa marna wuu hor ordaa, marna wuu daba socdaa, nabigu fiiriyaa. Xataa marka Madiina lasoo galay, gabdhaha maysan aqoonin ay labada qof qofku yahay nabiga.
Way raadinayeen.
Waa ayum huwa, waa kee? Gabdhaha waxay saareen suduux almanaazil, saqafada saarnaayeen, waa kee, waa kee bay ku hayeen.
Nacam, sax,
Markay isha saareen waxay ku garteen Abubakar baa wuxuu sameynayey marada go-isuu nabiga ku dadayay sal slam, taas maradiibu saas ugu dadayey.
saasay u garteen
Saasay marka waxay galeen qofkan qof la ixtiraamayo oo xushmo loo hayo oo qofka kale ka sarreeyo.
ixtiraam uu yahay.
Hada saxaabatu alkiraam oo ilahi uu ku magacaabay rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, min almu'miniin rijaalun sadaquu ma cahdu allah calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wama badaluu tabdiil.
Nacam,
Raggu ilahay saa u ammaanay oo sharafta iyo naftooda ilahi subxana wataala u hura u ammaanay, way kuwan ka shekeynayna, waa kuwa tusaale noo ah, waa kuwa ilahay ugu dhowaanayna. Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu taariikhdiisa iyo maaragtay makaanada islaamka ku lahaa mid aan ku soo koobi karin intaan kalima, bal inuu qof wanaagsan ahaa, inuu qof wanaagsan ahaa gaalada waqtigaa joogtaa qiris.
nacam, nacam,
Tusaalaan ku siinaya Abu Axmedow, nin la yidhaha Ibnu Duqinna oo Sayid Qaara ahaa ayaa la kulmay Abubakar oo intuu magaalo ka soo baxay soo qaatay alaabtiisii, socdo soo qaxay ayuu la kulmay.
sax, nacam, nacam, nacam,
Markaasuu yidhi: Ibraahim, war waxay socotaa?
xagee socotaa?
Markaasuu yidhi: Dadkayga baa i dhibay, cibaadadii baa la ii diiday, Ilahay dartii baan uga soo baxay magaalada Turki.
Waxaa u dhigbayeen oo diintaas
Waxa la u dhibayana wax kale maaha, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billah alcaziiz alxamiid. Wax kale maaha, Ilahay maxay rumayseen? Wax dadka dembi kamaysan gelin. Bal ninkan in la yaqaano ganacsado 40 maaragtay arbacuuna 40,000 oo dirham ama dinaar waxa la yidhahdo ayuu gacanta, waa lacag fara badan bay markaas taajir u ahaa.
waqtigaas waxay nin taajir nacam
Maca dalik nin qiimo leh la xushmeeyo, talo asaga ka maqan, weliba talo asaga ka maqan yahay lama goyn jirin.
oo qabiili yahay, qabiil ka dhashay. Nacam,
Xataa markuu nabiga soo baxay la salawatullahi wasalam aleyh, oo usoo laabanay qisadani, markuu nabiga soo baxay oo yidhi: Ana nabi Ilaahi baan ahay, Abubakar wuu maqnaa, ganacsiga ku maqnaa. Markuu soo laabto magaalada soo galay ayay u yimaadeen, waxay dhaheen: War ninkii Maxamed ahaa maanta saaxiib, markaas saaxiib guud iska hayeen, war cusub buu la yimid, wuxuu leeyahay nabinimo sheeganaya.
nacam, saaxiibka ha he he
Intuu soo dhaqaajiyay ayuu yidhi: Tolka iyo meelihii ku shiri jiray waa lagaa waayay, bal i warran buu yidhi.
sax,
Markaasuu yidhi: Nacam, anigu rasuulka Ilaahay baan ah, inii rasuulullah ilaykum.
nacam,
Maxaa li kelimo kuguusan celin. Wuxuu yidhi: Waa ku rumeeyey, ashhadu an laa ilaha ila Allah.
nin degan buuna ahaa.
Nin degan buuna ahaa.
Nacam,
Marka Abubakar Sidiiq rad inuu wanaagsanaa waxaa u qirayo gaalada markaa la joogay.
nacam, nacam,
Waxa uu yidhi marka odayga markuu arkay uu yidhi: Waa la soo saaray oo waan soo baxaya oo socdaal waxaan u gelayaa ardu Xabash wajaha la yidhahdaa, waxaan u socdaa wax kale meehee, aragti aan u qaaday waxay tahay in aan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dhibaatadiisa asxaabta lagu hayo aysa aniga aan la qaybsado, waan adkaysama inaan soo baxaan rabaa.
nacam, nacam, nacam,
Muxuu samey marka ninku? Wuxuu yidhi: Mithluka laa yakhruj walaa yukhraj, adoo kale lama saaro mana baxo.
sax.
Qof wanaagsan, nacam, waxaad xiriirsaa biyo masaakiintaad quudisaa, qofka dhibaata baa tabantaabisaa, qaraabadaa xiriirisaa, martidaa soortaa.
Nin wanaagsan buu ahaa halkaas ka fikirayso. Allahu akbar. Nacam,
Sifooyin wanaagsan buu ku sheegay. Wuxuu yidhi: Dhegeyso, anaad magan ii tahay, wuxuu maanta ka dambe anta fii jiwaari, magantayda ku jirtaa buu yidhi, magantayda yaad ku jirtaa buu yidhi.
nacam, hay baa ku jirtaa. Nacam,
Markaasuu haye, waa soo baxo, Quraysh buu dhex istaagay. Marka ninkaas ugaas buu ahaa ama suldaan ama garab wax tirahayd, waa la xushmayn jiray.
sax.
Qofka martabada iyo manzilka uu leeyahay waa la qiimeyn jiray.
Qofka badbaadiyaan nabadgeliyaan.
Nacam, si fudud laguma dadegi jirin.
Nacam, si fudud laguma badbaadin jirin. Nacam, nacam, nacam,
Waxa uu ku yidhi waayahay, waa uu ka aqbalay. Wuxuu yidhi: Waayahay, waan aqbalay. Waa soo baxay, waa laga aqbalay, waa lagu xushmeeyey.
nacam,
Abubakar wuxuu ahaa qof raqiiqu lqalb, markuu Qur-aanka maqlo wuxuu ka mid ahaa kuwa Ilaah yidhi maaragtay haddii Qur-aanka lagu dul akhriyo, tuliyat calayhim aayaat araxmaani zaadathum iimaana, iimaan zaaid jiray, khushuuc jiray.
nacam,
Wuxuu ka alam yaani aladiina an taqshaca quluubum lidikri illah, aayaadka saas u amaanayo dadka dikriga marka lagu xuso, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, oo jirkooda jaraaco ku jabayso, dadkaasuu ka mid ahaa.
nacam,
Ilahi subxana wa tacala asagoo kale iyo maaragtay kuwa ka maaragtay la mid ah kulle Ilahi waa awooda inuu soo saaro, laakiin Abubakar oo kale cid la mid ma imaan karto. Haddaan hadalka aan dib u saxo, Abubakar oo maaragtay Abubakar Sidiiq radi allahu tacala canhu cid lamida oo mithaal u noqon karto ama hadalka iga dafaye miisaankiisa waa ninkuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii la saaro iimaankiisa kafad, ummaddeydana kafad kale la saaro, miisaanka Abubakar kafadiisa kor noqonayso.
nacam, nacam,
Qofka ugu horeeya oo bacda nabi jannada gelaya ummaddan asaga wey. Qofka ugu horeeyo ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jannada gelayo cid kagama horeysa wey, radia allahu tacala canhu. Abubakar Sidiiq meesha markuu soo galo salaadii cibaadadu iska galay, ciyaalkiiba kusoo xoomay, nin iska weynay oo Qur-aanka la dhacsan. Marka arkay qaar baa ku islaamanaya meesha.
nacam,
Maxaa dhacay marka dambe? Ninkii ba soo laabtay, ninkan miduu naga fasaahadinaya, waa sa ay ka aaminsanaayeen, ee naga qabo, ee la hadal, wax u sheeg.
sax, sax,
Noo dhegeysuu yiri, waa lagugu daba dhegan yahay, intaa ka badan kuma hayn karo. Waxoogaa wuxuu keenay labaclabac, dhegeysuu yiri, qad radidtu jiwaarak, wuxuu yidhi magangelyadan waxa aan gacantaad sheegays gacantan kuu gelo yiri.
sax,
Aniga ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya Wamamaatii Lilahi rabbi alcaalamiin.
Ma dhibin.
Kama waalinba, aniga baa ku xiran yidhi, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh.
Naam.
Ilah baa adinka ii keen filan buu yidhi.
Nin baqaya ma aha.
Nin baqaya ma aha, qof ama ma aha, bal qof Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay yaqiinsan, yaa Ilaahay subxana wa tacala uu soo ammaanay oo Nebi Maxamed alayh salatu wasalam jecel oo Ilahay macyadiis u qiray, intaasuu ka mid ahaa saxaabiga jeeda koowaad.
Sax, wala amaa lagu dilaa meesha ku yar dhurmo. Sax. Sax. Naam. Naam. Masha Allah.
Qof wuxuu ahaa xataa markii Nebiga calayh salaatu wasalaam uu dhintay, nebiga wuu dhimanaya, Ilahay wuxuu yidhi: innaka mayit wa innahum mayituun.
Naam. Naam.
Markii Madiina la tago, dacwada diinta uu gutaan ka soo dhaqaaqno, markuu nebiga dhintay alayh salatu wasalaam, muslimiinta isku dhex daateen, way wada argixeen, waa yaabeen qaarkood. Abubakar markuu yimid, kow guriga nebigu ka bilaabay alayh salatu wasalaam, wuxuu yidhi: wallahi waad udgoontu. Nebigu saa u fiiri, marada ka qaaday, waad udgoontuu yidhi, markaad nooleen waad udgoonayd, markaad dhimatayna waad udgoon tahay.
Allahu akbar.
Weliba dhunkaday ee uu madax ka shumiyey, uu soo dhaqaaqay ayuu wuxuu yimid, subxaana Allahi alcadiim, masaajidkii buu yimid. Abubakar, Cumar bin Khadaab oo seef dagaal kala baxay oo kacsan oo caraysan oo dheh car yaa ku dhawaaqi karo ku dhihi karo nebigaa dhintay, oo seeftiisu maaragtay ay warkiisu cadcad yahay, ayuu soo istaagay.
Naam.
Abubakarow, iska fadhiiso, ijlis. Saxaabadu is ixtiraami jireen, qof marka qofka la hadlo xushmad ixtiraam ka dhexeeyey. Waa uu iska fadhiistay Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala, waxaa kaloo Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu markuu fadhiistay ayuu istaagay, khudbuu bilaabay iyo wacdi iyo waano. Kelimo marka waxaa jirto taariikhda gasha oo la diiwaangeliyo, maxay ahayd?
Naam.
Wuxuu yidhi: man kaana yacbudu Muxamada, ciddii caabudi jirtay Nabi Maxamed, fa ina Muxamadan qad maat, Nabi Maxamed dhimay. Waman kaana yacbud Allah, qofkii Ilaahay caabudayey ee Ilaahay subxana wa tacala ku xirnaa, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay ma dhinto, waa joogaa wey.
Ilaa waa jiraa, waa joogaa.
Alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm wey. Allah subxana wa tacala walow iska daa inuu seexdo, xataa ila ma qabataali soo Nabi jala wacala. Waa cirkaan fiiri taagan bidiini biduuni, wuxuu ku taagan tiirar cirka maalinka adduun ku soo birto, bal fiiri, buluug buu ahaa.
Sax.
Allah maamul sidii uu yahay wey, buurahan ilaah saas uma kariyey wey.
Sidii buu yahay weli. Naam.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: tag, kii Ilaahay caabudayna Ilahay waa nool yahay.
Kii Maxamed caabudayona Maxamed teg. Naam. Waa joogaa.
Wuxuu kaloo yidhi, aayaadkii buu akhriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, hadduu dhinto inqalabtum calaa, waxaad ku laabanaysaa cirbihiina, waman yanqalib calaa caqibihi falan yadur Allah shayan. Aayaddii macaanida qurux badan buu ku dul akhriyey. Inaka mayit, fi suurati maaratay Zumar aayaad ku dul akhriyey, inaka mayit wa innahu mayituun. Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu wuxuu ahaaba haddii aayad Qur'aan lagu dul akhriyo, kaana waqaafan cinda kitaab illahi, kitaabka Ilaahay marka lagu dul akhriyo xaggan uma dhaqaajin jirin, xaggan uma soo bixin jirin, wuu istaagi jiray. Cumar wuxuu leeyahay aayaadkaas waxaa moodayba oo xaafid Qur'aan ahaa, aayaadkaas waxaa mooday inay had soo degeen oo haddaba imaadeen, leanna waxa uu la yaabay oo ku noqotay ama kaag aayaadka waxay kaa mareen xorqadii dadka qaar ah. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tegey, qaar baa ridooba marka
Naam. Waa laabtay.
dad baa diintii ka laabtay, qaar baaba nebinimo sheegtay, Musaylimat alkadaab oo kale, ha nebinimo iyo baab kaleba galeenba.
Naam. Kadaab. Naam. Naam.
Subxana Allahi alcadiim. Waxay ahaayeen marka dad cajiib ah oo markaas dhibaata. Marka maxaa dhacay? Tillaabada koowaad uu qaaday horta markuu nabiga dhintay, xoogaa dood yar baa imaada, muhaajiriin iyo Ansaar yaa hogaanka qabanaya, xoogaa waa la isqabtay. Almuhim, marka dambe waxaa itifaaq lagu noqdo, isku waafaqay in gacanta loo geliyo hogaanka Abubakar radi Allahu tacala. Khudbo cajiiba oo qurux badan oo maanta haddaan madaxda Soomaaliyeed haddaan dhihi lahaa, hadday khudbadaas keliya ay qabtaan, ay ku dhaqmaan, ummaddan xitaa noo hogaanka kuwa noo hayo way noo hagaagi lahaayeen oo meel fiican bay noo gaari lahaayeen. Maxaa dhacday marka? Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu khudbo wanaagsan oo ay ka mid ahayd waar igu kaalmeeya khayrka, igu kaalmeeya khayrka, oo khayrka maarata haddaan ka leexdo iqabta, oo midkiina daciifka xaggayga awood buu ku leeyahay, midkiina maarata qawiga oo maarata ismoodayna waxbana xaggay kama aha.
Naam.
Bal waxaa la yidhahda markay ridoobeen oo qaarkood ay dhaheen, qaar waxay yidhahdeen, qaar annagu waa tukanaynaa, waa soomaynaa, waa soomaynaa, kadalika zakadan zaka bixin mayno, soonka waa soomaynaa, salaad tukana, laakiin zakadii ciddii zakada loo geenayay, khud min amwaalihim sadaqa tutahhiruhum, nabiga ma joogo haye.
Naam. Naam. Sheekh Axmed.
Marka muxuu yidhi? Aan soo gabagabeeyo kelimada koobaneed. Wuxuu yidhi: wallahi buu yidhi, libaax buu ahaa marka si maskiin u yahay, laakiin markay xaqa noqoto libaax wuxuu ahaa geesi aanan baqin. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, xataa hadday ii diidaan buu yidhi, dabarkii ay ku wadeen ratiyaasha markay keenayaan zakada ku bixinayaan, wallahi waa la dagaalamayaa buu yidhi. Leanna wuxuu iclaamiyey maaragtay in uu muujiyo islaamka inuusan gaban. Bal waxaa la yidhahdaa Usaama bin Zayd iyo ciidanka maqnaa ayaa waxaa la yidhi dib ha loo socday, qaarkan ridoba ha lagu kabo. Wuxuu yidhi amar uu Nabi Maxamed bixiyey sala Allahu alay wasalam, wallahi baan ka daba tegayn. Xataa Cumar asaga waxbaa mar bay is qabteen, laakiin Cumar marka dambe uu ku garowsaday inuu xaq ku taagnaa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu.
Jazaaka Allahu khayr Sheekh Axmed. Waqti baa gurayaa, sakanaan haystaa. Sheekh, waxaan rabaa qadiyado badan oo Muxuu ahaa Abubakar Sidiiq quseeya, waa inoo imanaya mar walbaba.
Nacam,
Saxaabiga jaliilka buu ahaa, saaxiibkii ugu horreeyay rasuulka alayhi salatu wasalaam buu ahaa. Nacam, boos weyn buu islaamka ka jiraa.
Nacam.
Qiso yar oo ii aruuriso ugu dambayna aan qaato iigu soo gabagabee.
Nacam. Qisasku way fara badan yihiin.
Nacam.
Waxaa qiso noogu filan in Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu in Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu yidhahdo markuu nebiga yaabay, uu yidhi waa la idheelmiyey.
Nacam. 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 Nacam.
Hadda walaalka nabiga waxaan u malinaya su'aal buxtaana weydiiyey Siyaad, waa asaga lahaa Ilaahay ma la kulmay, su'aal cajiib ahayd.
صح. نعم. صح.
Nebi Maxamed Ilahay subxana wa tacala horta aragtidiisa lifeka ah Rabbi subxana cid arki karta malo.
نعم.
Xitaa Nebi Muuse markuu Ilah ma ku arki karaa, innaka lan taraani, marka dee indhaha biniadamku waa daciif.
صح. صح. صح.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa Jibriil uu soo haro wuxuu leeyahay wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, meesha meel dhaafi kara ma leh. Marka asaga waa la gudbiyey, Ilaah wala soo hadlay, xitaa cibaadadan iyo waxaas oo dhan way soo gaartay, salaadahan 50-ka salaadood saasay ugu timid.
صح. صح. نعم.
Marka halkaas wallahu aclam, inaan ku sii talax tagana ma rabo, cilmigayga iyo maaragtay mansilada aan joogo inaan ka badina ma rabo.
نعم.
Almuhim saxaabigan Abubakar Jibriil alayhi salatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay wuu yaaba nabiga, laanna see la ii rumaysan, waa run nin saaka baxay oo maxaan idhahdaa ka yimid.
Samada iyo saliid suu kulushahay.
Wuxuu yidhi iska laabo, waxa ku rumaynayo Abubakar baa uga horeeya.
Nacam.
Waa lagu walfiiri, waa lagu adkeeyey, qalbigiisaa loogu dhigay.
Sax, waa loo sheegay. Sax. Nacam.
Waxaa Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu sharaf ugu filan, maadaama tiri qisa igu soo gebagabee cajiib ah.
Nacam.
Qof wuxuu ahaa khayr jecel.
Nacam.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ma idinku jiraa maanta mid sooman?
Nacam.
Gacantuu taagay.
Hay.
Nacam. Ma idinku jiraa maanta mid janaase raacay? Gacantuu taagay.
Nacam.
Waa subax, salaas waxaa la tukaday. Ma idinku jiraa mid maanta xanuunsan, mid soo booqday? Gacantuu taagay.
Nacam. Intaba anaa sameeyey.
Intuba Cumar bin Khadaab oo wuxuu ahaa qof la loolamo oo maxaa ka dhexeeyey tartan khayreed, falyatanaafas almutanaafisuun maxay ahayd?
Sax. Sax. Tartan xaasidnimo ma ahayn.
Ha lagu tartamo maya.
Nacam. In khayrka.
Laa xasada, laa xasada ila fi ithnatayn, rajulun ataahu Allahu maalan wahuwa yunfiqu bi anaa alleyli wa anaa nahaar, iyo qof Ilahay qur-aanka siiyey iyo maarata habeenkii usoo kacay.
Nacam.
Khayrka in lagu tartamo cidna diidi mayso. Marka Abubakar waa wuxuu yidhi, Cumar wuxuu yidhi rasuulka haddaan soo kacnay ani, wuxuu yidhi xalay waa run, qofka soonka waa dhici karta inuu xalay ku niyeysaninba, laakiin inuu qof saaga marida soo booqdo see ku dhacday? Walaalkay xanuunsano yaa soo maruu yidhi. Haye, qof baa hayaa siiyey, mid banaanka taagnaa ayaan khubsi hayaan kaga qaada waa siiyey.
Baa u dhiibay.
Shuf intuba. Markaasuu yidhi qof intaas ma kulansado, xadiiska macnihiisa ahaa, ilaa waxay u waajib noqon jannadii.
Nacam.
Albaabka jannada dadka marka looga yeero, midkaan sadaqada looga yeero, midka jihaadka looga yeero, albaabadii saas looga wada yeero, soonka looga yeero.
Soonkii. Nacam.
Abubakar baa su'aal weydiiyey rasuulka Ilaahayow, wuxuu yidhi ma jiraa mid looga wada yeero waxaas albaabada dhan?
Kulligood. Nacam.
Nacam buu yidhi, arju waxaan rajeynayaa buu yidhi in adigu tahay.
Ilaah nagu dar, ilaah nagu dar.
Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabigaas
Yaa rab. Nacam.
Ilahay waa u ammaanay. Rabbi subxaana wa tacaala, Ilahay subxana wa tacala waxaaba sharaf iyo cizi iyo karaamo ugu filan oo waxaan ka wada Abubakar Sidiiq inuu nabiga yidhaahdo utamaniyo low kuntu atakhidu khaliil, haddaan khaliilba samaysanayo hayra rabbi, Ilahay ka soko haddaan saaxiib samaysan lahayo inuu yidhi, wuxuu yidhi waxaan ka dhigan lahaa Abubakr Sidiiq, laakiin saaxiibkiina wuxuu yidhi khaliilkiisa waa Ilahi subxaana wa tacaala, laakiin waa saaxiibkayga cala alxawd wa fi lgaar.
Nacam.
Marka intaasaan insha Allah tacaala ku soo afmeeraynaa biidn Illahi tacala intii aan markaas aan awooday oo markaas aan karo. Saxaabatulkiraamna taariikhdooda wax badan ayaan ma aragta ma awoodno inaan ku soo koobno Abu Axmedow hal jalso ama hal xalaqo taariikhdoo kooban, waqtiga oo nahayo iyo waxyaalo maaragta fara badan.
Maasha Allah. Nacam.
Marka Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaa inuu ikhlaas nooga dhigo, annakana aan noqono kuwo ku daydo kelimaday sheegayaanna, annaka aan maaragta noqono kuwo Ilahi subxana wa tacala waafajiyo, waa Ilahi subxana wa tacalana khayrkaana waafajiyo.
Aamin ya rab, aamin ya rab, aamin ya rab. Jazaaka Allahu khayr, khayr jazaa, Sheekh Axmed. Allah subxana wa taala ku barakeeyo. Walaalayaal, daawadayaal, meel walba joogtaanba, barnaamijkeena Baro Saxaabi oo maanta aanu ku qaada dhigaynay saxaabiga jaliilka ah ee Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, intaas ayuu noogu dhammaaday. Insha Allah intaynu isugu imaan doono barnaamijkan oo kaleeto, waxaan idinkaga tegaya tawfiiqda Allah. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala waqtigana siiyey iyo bahda Kalsan TV iyo dhammaan walaalaha na dhegeysanaysa intiina soo wacda. Waxaan ka raali gelinayaa khadka taleefonka oo walaalaha qaarkood aan maqli weynay oo iyagoo weliba jooga dhulkeennii Soomaaliya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.